Dheeraada ka bixin kara mehi, laakiin waxaan sax ugu arkaa dee Somaliland wadatashi hortelka kusoo gaadhay, wax walibana ma garanaysa in la iska qanciyaabaa muhiima. Iminka wadahadaladii Soomaaliya berigaan la furinay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, xisbiyada qaranka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, haldoorka bulshada dhan wuu isugu yeedha. Maxaa ku jaban xukuumaddu waxaanay magaranaysa weliba madaxweynuhu macal wasiiradii ka qarinayo inuu bulshada usoo bandhigo, dadka siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo xildhibaanada iyo haldoorka reer Somaliland uu la wadaago? Ilaa anagu garan mayno cid waddankan cadow ka ah oo dhammaan dadku waa reer Somaliland. Madaxweyne Biixi 7 sannadood buu dalka hogaaminayey, isagoo 35 jira buu magaranaysaay duurka u galay. Xaashi madaxdii shalay buu ka mid ahaa.
Maadaa Muuse saa u sharaxaya maanta?
Waayo.
Ayib. Haye, wad waaye, wad waa sax.
Muuse hadda sharaxay, maxaa ku jaban?
kun midab baad leedahay, waanu ku naqaana. Ha marba midab soo gasho, wad.
Maxaa ku jaban in bulshada loo soo bandhigo?
Hadalkooda
Maya, anaga
Muumin u daaya, haddaynu gedigan iska wada barbar hadallo, waynu hadalkuna wuu inoo wareegayaa.
Maya, dadka kalaan siinayaa, anigu su-aashan baan ka jawaabaya. Horta maxaa horta Axmed, waad mahadsantahay. Qofku inuu yidhaahdo waxaa ma aqaano waa geesinimo, waana arrin dad yar ay samayn karaan. Inta badana Soomaalida waa inagu yartay. Qofku inuu yidhaahdo anigu waxaa ma garanayo, dadka garanaya ha la weydiiyo, waa wax wanaagsan. Qud sidiisaba marka dowladaha la isdhaafsiisanayo diblomaasiyadda, marka wax la isdhaafsiisanayo, waa sidii aan kuu sheegay, dowladda loo tegayo ayaa iskale meesha safaaradaha laga furayo. Sababta waxa weeyaan safaaradaadu ammaankeeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa iskale waddanka aad tegayso. Waxaanay ku shaqeeyaan wax la yidhaahdo Vienna Convention. Magaalada Vienna ayaa arrimaha diblomaasiyadda oo dhan sharciyo loogu sameeyey oo heshiis lagu gaadhay. Waxaa ka mid a safaaradda qofkii gala inaan loogu geli karin. Safaaradda Somaliland hadduu qof Israa'iil raadinaysaa uu galo, ciidanka booliiska iyo dadka Israa'iil oo dhan weligood uguma geli karaan intuu halkaas ku jiro. Sababtu waxay tahay safaaraddu waxay ka dhigan tahay inay ka meel ay Somaliland leedahay, dhulka waddanka Somaliland bay ka mid tahay safaaraddeena aynu ku leenahay waddankaas, cidi ma geli karto. Waa number one. Number two, waxaa ka mid a wax allaaliya wixii safaaradda ku socda ee diblomaasiyad ee ay ku qoran tahay koodhkii diblomaasiyadda iyo qalabkii diblomaasiyadii, habkii diblomaasiyadda loogu talagalay mara inaan la baari karin. Any airport lama baari karo. Waxay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah habka loola dhaqmaya dadka diblomaasiyadda ee safaaradda ka shaqeeya. Waxaa ka mid ah inaanay cidi soo geli karin oo intay boolisku soo galaan aanay maaragtay kugu. Waxaa ka mid imika dadkan Soomaalida iska badowda, beri safaaradda ay ku leeyihiin Itoobiyaanku Washington ayay tageen, way ku hor mudaharaadeen. Markay ku mudaharaadeen ayaa waxay ku yidhahdeen kuwa Etoobiyaana, kuwii xagga hore taagnaa walaweynta ayaa waxay ku dhahdeen: "Soo gala halkan gudahaynu ku wada hadlaynahay, soo gala." Shan baa iska galay, boolisku wuu taagan yahay. Albaabka intay furteen ayay bartaa ku garaaceen, shantiiba gawdaa ka saareen. Boolisku ma geli karo, waa wadankoodii bay ka dhigantay meeshan isagaa iskale.
Xasaanad beereed, laakiin su-aasheedu waxa weeye, mudanow, maxaa ku jaban in xukuumaddu ay soo bandhigto oo wixii la isla wadaago? Maxaa arrintaa ku diidan tahay ay qarinayaan?
Waan usoo socdaa, isug inaadeer, eeg, waan usoo socdaa, isug. Marka horta safaaradu sharciyadaasay leeyihin, wadanku isagaa dooranaya, innagana waa sidaasi leeg. Meeshaynu nidhaa, meeshaynu u astayno ayay ka furanayaan. Marka qofku ma odhan karo, anigu meeshaan u socon waya, ma odhan karo aqoonsiga waan ogolahay laakiin safaaradda ma ogolin. Waa ama inaad labadaba ogolaato ama inaad labadaba diido, ma kala saari kartid. Horta taas waa inaan fahno. Talabadan soo noqonaya waxa weeyaan, arrintan maxaa ku jaban dowladda reer waddankan la yidhaahdo Somaliland? Gebigiisaba 80% dadkani baasaboorro kale haystaan. Baarlamaanka inoo fadhiyo oo dhan iyo xisbiyada inoo fadhiyo oo dhan dhammaantood baasaboor Jabuutiyaan bay haystaan intay leegihiin. Akoono ayaa uga furan Jabuuti, lacagtoodu Jabuuti bay
Waxaad leedahay dadkuba Somaliland ma aaminsana miya oo ka shaqaystaan miya? Muwaadiniin ma miya?
Suginaada dee, hadalka ha iga soo dhex gelinayso. Dad badan, anigu ma odhanaya dadkoo dhan, laakiin waxaa jira dad aan la aamini karin. Dowladda Somalilandna way og tahay, ama dowladdan iminka joogta ha ahaato, ama tii hore joogtay ha ahaato, ama ta dambe iman doonta ha ahaato, way yaqaanaan faylalka xasaasiga ah ee aan la public laga dhigi karin iyo faylalka publica laga dhigi karo, way yaqaanaan. Dowladda Somaliland heshiiskani 9 bilood buu ahaa.
Madaxweynuhu awood isagu ma u leeyahay inuunan sooba bandhigina isagu saxeexo? Awood ma u leeyahay?
Heshiisyada maya, waxaa jira wuxu uu awood u leeyahay iyo wax aanu awood u lahayn. Heshiisyada sirta ah.
Ama arrimaha sirta ah ee ay ka mid tahay arrimaha sirdoonka, ay ka mid yihiin arrimada ciidamada, ay ka mid yihiin heshiisyada militariga, sirdoonka, waxyaabaha waxaa jira confidential wax la yidhaahdo oo la qariyo.
Anigu arrinta Qudus oo quraan ka hadlay in lasoo bandhigo. Waxa kale ee muhiimka ah, madaxweynuhu haba qariyo, laakiin Qudus in la iska qanciyo culimo caamo mee saxayn, maxaa ku jaban?
Waan usoo socdaa inaad ersu confidential weeyaan. Marka wixii confidentiala ee la qarinayo madaxweynuhu, laakiin heshiiska guud, heshiisyada guud dee waa khasab in baarlamaanka la geeyo. Marka processkeedii waa la bilaabay. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey hadda waa kan sameeyey, wasiiradii waa la mariyey, golihii wasiiradaa la geeyey, golihii wasiiradu way ansixiyeen. Stepka ku xiga waa in baarlamaanka la geeyo, ay baarlamaankuna ansixiyaan. Laakiin arrintan Qudus ee lagu noqnoqonayaa waa arrin siyaasadeed, ma aha arrin daacad laga yahay. Qof kasta oo Qudus arrinteeda ka hadla.
Siyaasadeed maaha Muumino, waa arrin cadow dheh, arrin cadow weeye.
Dee waa sidaan usoo socda.
Cadow siyaasi maaha.
Maya, dee waxaan ka wadaa inaad markaan Maya, markaan kule waa arrin siyaasadeed, waxaan ka wadaa arrin diimeed maahee, waa arrin dadka cadowga inagu ah ee bannaanka joogaa ay inagu soo dhex tuureen. Cid kasta oo arrintaa wadwadaana, ama ha ogaato ama yaanay ogaanin, waxay u shaqaynaysaa cadowgeennay u shaqaynaysaa, cadowga Somaliland ayay u shaqaynaysaa. Marka arrintaa waa inay dadku fahmaan. Anigu intaasaan kaga baxayaa, dad badan baa ku jira.
Waay Muumin, intaanad ka bixin, 2017-kii Hal su'aal aan weydiiyo abalkaadi.
Waa si wanaagsane. Horta waa si wanaagsan.
Balaagow, Daahir baa kaa soo horeeya baan u malaynaya.
Axmedow, anigu su'aal qura
Inaad balaago hal su'aal aan weydiiyo Muumin. Muuminow.
Balaagow, inaad waan ku siinaynaa, Daahir baan siinayna.
Maasha Allah, hal su'aal weydiiyo Muumin.
Hay, way ku socon.
2017-kii teeramkii hore Trump ayaa harta oo dowladda Maraykanka ku aqoonsatay inay Qudus caasimadda Israa'iil tahay. Waa Trump oo Maraykana. Qudus inagu markaa hawshanba kumaynaan jirin. Ma ogeyd berigaa in buuq badani ka dhacday arrintan Qudustuna ay xaasxaasi tahayba, oo wax inaga qura inagu kooban ay tahay, aysan ahayne arrin markeeda horeba xaasxaasi, oo Trump ba berigii aad loo cambaareeyey, ilaa Qaramada Midoobay cambaaraysay oo dunidoo dhan cambaaraysay? Arrintaa ma la socotay oo meeshana markeeda horeba ay tahay meel xasaasiya?
Qudusta xasaasiga ahi ma aha Qudustan galbeed. Waxay xasaasi u tahay oo imika la isugu haystaa waxa weeyaan, mar hore ayaa lagu heshiiyey in Qudus laba loo qaybiyo. Waxaa loo qaybinayaa Qudusta galbeed iyo Qudusta bari. Qudusta galbeed waxaa la ogolaaday inay caasimadda Israa'iil noqoto, Qudusta barina inay noqoto caasimadda Falastiin. Problemkan waxaa keenay Israa'iil ayaan ogolayn inay Qudusta bari noqoto caasimadda Falastiin, oo waxay leeyihiin hal magaalo laba caasimadood ma noqon karto. Bariga idinku deganaada, maamula, laakiin caasimada ka dhiganina, caasimadiina meel kale ka dhigta. Falastiinna waxay ku leeyihiin, ereygaasay isticmaalaan, waxay isticmaalaan dowlat alfalastiini almustaqila wa caasimatuhaa Qudus Shariif. Dowlad Falastiina oo madax bannaan oo caasimadoodu tahay Qudus ayaanu doonaynaa, laakiin Qudusta galbeed
Sharqiya dhe, Qudus Sharqiya.
Qudus sharqiya kuleeyahay, waxaan ka wadaa dowlad Falastiin almustaqila wa caasimatuha Alqudus sharqiya ayay igu dhahdaan. Qudusta galbeed ee la yidhaahdo Qudus alqarbiya, Oslo 94 baa lagu kala saxeexday. Yaasir Carafaad iyo Isxaaq Rabiin baa kala saxeexday. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay Oslo Accord mise Oslo Agreement baa la yidhahdaa. Wuxuu dhigayay Qudus inay laba caasimadood noqoto.
Oslo Accord bale, Oslo Accord.
Oslo Accord, exactly, inay Qudus noqoto laba waa Isxaaq Rabiin. Marka even xitaa Isxaaq Rabiin waxaa loo dilay oo uu u dhintay inuu ogolaaday Qudusta galbeed, Qudusta bari baan leeyahay, inay Falastiin caasimadu noqoto ayuu u dhinto, arrintaa lagu dilay. Marka waxa weeyaan Falastiiniyiinta laftarkooda ayaa ogol inay Qudusta galbeed tahay caasimadda Israa'iil in one condition, oo ah iyagana in loo ogolaado bariga. Xagay ku taallaa innaga? Safaaraddeenu waxay ku taallaa galbeed. Ma safaaradda keliya ka furan ba? Maya, toddoba safaaradood baa ka furan. Ma safaaradda keliya ee waddan muslimi ku leeyahayba? Maya, Kosofaa ka furan. Ma qunsuliyada ma ka furayin? Hayo, Turki baa ku leh, oo yaa kale ku leh? Intaas oo wadan oo muslimiina baa ku leh. Marka baroortu orgiga ka weyn. Somaliland aqoonsigeedaa laga soo horjeedaa, safaarad lagama soo horjeedo. Waa ka baxa.
War waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Warnimaya, horta dadkeennii waxaad moodaa in marba meel laynoo jeedinayo. Waxaasina waxa weeye horey inoogu socota oo Hargeysa dhexdeeda dee howlahani ka socdaan. Waxaan wax ummaddu leedahayba looma yaqaano Somaliland oo tacab inagaga baxay. Waxaa loo yaqaanaa maqaaxi siyaasiyi shidatayoo maalinba meeshay doonaan ay u jeedin karaan. Inaynu isbarno dadkan oo horta lagu kala baxaa wanaagsan.
Cadowgii aanu xuduudada ka eegayni dee inuu Hargeysa ka dhex tooso maalin walba maaha oo dadku isku dhex jiro. Falastiin goormay diin noqota? Meelay dad ahayn, meel degan oo aan bal ninkan maalin walba meelahan ka soo qunuudaya kule Falastiin baa diin uu nooga dhigayo dad Falastiiniyiin la yidhaah. Falastiin iyo Somaliland dadka ku noole waa laba dad oo muslimiina dee. Falastiintaa lafteeda Kristan baaba ka buuxa, iyada lafteeda wada muslim maaha. Iminka sheekadiiba Qudus inta laga tegay waxa lagu leeyahay dhulka Falastiin. Dhulka Falastiin aniguma difaac baan ka ahay. Haddii dad muslimiina oo dhul laga qaaday uu dagaal tegayo oo muslimiintu ka kooban tahayna, wan baanu ka nahay. Hadday noqoto in la kala shaqo tagana, shaqadayada wan waa inaanu noqono oo Somaliland first noo ahaato. Madaxweynahaanu ku taageeraynaa inuu qariyo, inuu hullaabto, inaanu cidnaba kala tashan. Ma cid baanu la ma wadaadkan masaajidka mustajaamaca tujiyaanu dooranay mise waxaanu dooranay madaxweynaha dalka?
Ee Sacuudi Arabia lacagta ka qaata.
Madaxweynaha Haa, ee Sheekh Umar biilka siiyo. Annagu madaxweynahaanu annagu mushaharkiisa siinaanu dooranay oo shacabka bacadka fadhiya ee ay bixiyaan muwaadiniinta dalku. Falastiinna maana odhan ka soo shaqeeya, waxaan ku nidhi Somaliland ka shaqee oo hormari oo siyaasaddeeda iibgeey. Wuu ku dhaqaaqo, wuu iibgeeyey. Ninka Hargeysa jooga aniga odhanaya Turki baa ka xun, Xamar baa, Jabuuti baa ka xumaatay. Aniga ile Jabuuti baa ka xun iyo Xamar baa xun, aniga maxaa iga gala waxaa ka xun? Mana arki karno nin.
War dee kuma ogola inaad hadashaan, iyagaaba kusoo garaacaya.
Haa, mid baa luuqa ii galay. Marka waxaynu u baahannahay dadkan waa inaynu tusno uun macnaha inaynu dalkan leenahay oo ilaashanayno. Annaka Falastiinna cid umaanaan dirin, Falastiinna diin nooga dhigi maysaan. Masaajidkaana dee muslimiinta oo dhan buu ka dhexeeya, Ilaahay baa ilaaliya, ma muslim baa ilaaliya iminkaba? Ilaahay baa ilaashadee. Haddaanu deris la noqonno, laa ilaaha illallah sudhnay, ma ninka dembiilea mise ninka ku dhici waaye tegi waaye baa dembiilea? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baanu deris ugala dhignoo sudhna halkii lagu caabudayena weeye ee lagu tukanayey, Ilaahay lagu caabudayey. Marka waxba yaan la isugu soo maraya. Ninkii Fahad Yaasiin uu soo dirayo badheedh, waxba ha ku galgalanina Falastiintan, dadkan Falastiiniyiinta ee danahooda ka shaqaynaye. Qofka qaldan haddaynu iska qaban weyno oo reer uu inagu dhex dhuunto, reeraha waa waxaynu eedna 70-ka sano ina wareejinayey. 70 sano oo wareega annagu ma rabno. Waxaanu rabnaa qofku inuu dembiilo noqdo iyo inuu muwaadin noqdo. Muwaadinku dembiilo wuu noqon karaa, laakiin waxaa lagu qaada dee kiiskiisa. Haddaynu kulligeen isku dhex jirno dembiba yeelan weyno, dembiilo yeelan weyno, ila ummad noqon mayne. Qofka qaldan waa in la qabto. Anigu khudbadihii maalintii dhawatay aan dhegeysatay madaxweynaha waan qaatay, sideedaan u qaatay. Run baanay ahayd inuu yidhaha xiniyiin soo bax, aniga taleefon ha ii soo dirine, badheedh oo halkaa ka sheega waxaad diidantihiin. Madaxweynuhu saasuu hadalkiisu u dhignaa. Waa kuwii ka soo baxay dee, ma hebel buu magacaaba?
War waan tukan, waan kaa tegayaaye intaadi Muumin iyo Khadarow, qolka sii maamula oo dadka kala siisiya.
Laakiin marka
Ku soco, ku soco. Inankaa balaag siiya, inankaa.
Marka waxaynu u
Black baa iga horeeya mise Daaro?
marka Beerdajo rasuulkaa soo dhige, waa soo dhigayana. Marka waxaa loo baahan yahay waa inaynu aan haddii Ilaahay ka dhigayo madaxweynaha ku taageerno annagu xusbigiisa iyo afkaarihiisa kale. Kole anigu nin baa looma taageersanin, laakiin madaxweyne
Yaa ku xigay?
Salaamay marka ugu horeysa aad iyo aad. Marka labaad waxa weeye, shalay Muuse Biixi waddanka markuu haystay, dee markii Itoobiya heshiiska la soo galay, dee Muuse iskeen baa la yidhi, waxa weeye maxaad wadaa? Dadka soo hordhigo, waxa weeye dadku ha arkeen. Qof kastoo Somaliland de waxa weeye aragtida uu leeyahay in madaxweynihiisa waxa uu qabtay iyo waxa uu waddankiisa keenay uu ogaado. Qudus safaarad baa laga furayaa baa layidhi. Qudus dee waa guri islaam weeyaan, guri gaalo maaha. Marka ugu horeysa waa guri islaam leeyahay weeyaan. Inaan Israa'iil idhaahdo waxa weeye Israa'iil ee adigaa iskale, Oo Qudus iska leh. De inaad aniga waxa weeye caqligayga ma gasho.
Teg waaryaa, teg, orod, Falastiin qabo, bax, useless.
Maya, da muumino. Yaa yidhi?
No, no, no. Maya wala anaa tuuray wala, waxyaabaha qaar ma dhegeysan karaan.
Tuur, tuur, wallahi waa useless weeye.
Anigu waxyaabaha qaar ma dhegeysan karo. Fa orod, orod, waxaa ma dhegeysan karo.
Horta heshiiskan MOU-ga la sheegayo.
Beeldaajo.
Muumin, horta hadda idin salaamayaa. Waad xanaaqdeen inaad sii daysaan beed muddo hadle.
Inuu hadlay ahayd waayo dheh. MOU-gan uu ka bilaabay isagoo Beltaajo MOU-ga ka bilaabay up to today intiina qolka saaran. Muuse markuu tagay Ethiopia MOU-gu soo seexayay, dadna umuu sii uu seexayay. Mucaaradka kuma odhan MOU ban seexaya, waxba umuu sii sheegin. Okay, wuu tegay. MOU-ga wixii ku yaalay up to today weli miyaa qof ogi jiraa shuruudihii ku yaallo? Qof odhan kara anaa yes inii sheegi kara?
Maya, no. Marriage.
Su-aashay wata.
Maya, no marriage. Inagu eeg, uma advocate garaynayno ama uma doodayno Falastiin iyo wax alaaliyo wax naga galay baan jirin. Marka qofka intuu halkan yimaado.
Su-aashiisa ugu horeysaaba khaldanayd, muumina uu ka bilaabay.
Maya. Su-aashiiba intaan la taa waan u dul qaadanay, laakiin wuxuu ku leeyahay Qudus buu ku leeyahay Israa'iil ma laha, taama hooyadaa baa leh. Beeldaajo soo bax.
Mama siin karno, kamana qaadi karno, mana siin karnee. Bal ku soco, ku soco inankii ku xigo.
Horta aad baan idin salaamaya. Muumin iyo maasha Allah iyo Daahir iyo Iyo Khadar iyo dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya iyo inta kale aan magacyadooda arkayba.
Xoogooday ku qabsadeen. Xoogooday ku qabsadeen waanay haystaan.
Horta waa jimcee baasha inoo dejiyay nabigeena ku salla allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waxa wareera qofku inuu kala garan waayo waxa isaga marka hore u asaasiya iyo waxa marka ummadda kale u asaasiya ama ummadda kale u faa'iidaa. Qofku waad aragteen oo waad safartaan oo diyaaradaha waa raacdaa. Arrin waxaa jirta shardiya oo la odhanayo qofka biniaadamkaa lagu yidhaaho intaanad haddii diyaaradda wax ku dhacaan intaanad adigu qof kale caawin.
Aad Caytamaysid haddaba blog baa lagu saarayaa blago. Wuxuu soo qoray eega ninkaas nin weyn buu iska dhigay bal wuxuu soo qoray eega.
Intaanad inaad iska Caytaba iska daynaa oo madaxa dhulka u dhuftee.
Maya, ha caytame, iska daaya, ha caytame.
Intaanad qof kale caawin inaad adigu is caawiso kow oo aad xidhataa muhiima. Maxaasaa loo leeyahay? Waxa weeye naftaadii oo dayacan qof kale ma caawin kartid. Ta labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo Ilaahay dembigiisii hore kiisii dambaba dhaafay wuxuu inoo sheegay marka hore inuu isagu istaakfurlaysi Ilaahay weydiisto, kadibna uu ummadda mu'miniinta u weydiiyo, muslimaadka iyo mu'miniintaba uu sii weydiiyo. Qof isagiiba qaawan inuu yidhaaho Falastiin baan u doodayaa, anu waxaan u arkaa inuu qofkaasi dallaawo yahay. Muhiimadduna waa taa weeyaan. Qofka biniaadamka naftiisu marka hore u nool yahay, wixii naftiisa ka soo hara ayuu ummadaha kale ku caawin karaa. Ninka maanta ku doodayo Qudus, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy walaa tahliku anfusakum biaydiikum, waa nafihiina ha haligina oo gacmihiina ha ku haligina. Qudus oo kaa fog intaad ka hadlayso, dalkeenna imise kun oo godoloolo oo jilicsan baa ku jirta oo tabcaan ah oo u baahan in waqti la geliyo lagaga hadlo. Dowlad islaam oo weyn inay samaysanto islaamku ma rabaan mana doonayaan. Maadaamaanay doonayn, adigu ma ku caawin kartaa? Maya. Kalb xayawaana bay ku yaqaanaan carabtu, cabdi bay wallahi ku yaqaanaan, inaanay bashar ku haysan. Wallahi ninkii maray baa maray ee garanaya. Qof aan basharba loo haysan inuu haddana yidhaaho wakti ku lumiyo soo hadal qaadayaga, anu waxaan u kahaa liidnimaanu arkaa ninkaasoo kale. Waa nimaan dhul marin, waa nimaan wax badan akhriyin carabtu say u fakarayaan, waa nimaan eegin ixtisaayaadka iyo dunida waxa ku wareegsan ama waxa dantiisu ay tahay. Mid ma diidanaan iyo mid ma diidaniyo, wax waa la kala erinaya, laakiin xilligeedii maaha. Wiigii hore oo dhan reer Soomaaliya waxay wadeen barnaamij la odhanayo Fiqi iyo madaxweynuhu ha ka aamusaan Somaliland. Waa arrin weyn weeyaan. Waxaad ogeedeen dowladda Cabdiraxmaan markay timi Jabuuti Heritage laga qayb galay, Fiqi nin inuu ku yidhi fariintaadii waad gudbisatay. Is a big deal weeyaan arrinkaas, ciyaar maaha, joke maaha. Wuxuu sheegayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo dadka kale madaxdaa dura ama dowladda markaa joogtaa duraa Inuu message uu weligiiba diri jiray dirayo. Waa dhiil, waa farsamo la yaqaano, waa af la isku fahmo oo ay ku fahmaan reer Soomaaliya, dadka reer Somaliland ee liidka ahi hadallada ay odhanayaan inay message tahay, iyaguna ay aqbalaan. Waxaan jeclaan lahaa nin Cabdiraxmaan Liba halkan idinku yimaada, markuu idin yimaada inaad wareystaan oo tirahaan Beeldaaji muxuu kugu yidhi December 2025kii ayaan maalin uga warramay arrin dheer baan uga warramay. 2026kii January baan uga warramay arrin aad u dheer oo weliba nin Turkiga, weliba qunsuliyad Turkiga ka shaqeeya iyo annagana dhex martay. Ninkaas siduu wax u raadinayey beenaale markhaatigiisuu qabsadaa baa ninkaa ka wareysta, ninkaasaan aad anagu uga warrama.
Ma noogu celi arrintaa, xitaa noogu celi.
Arrintaas haddaan idinku celiyo, qunsuliyaddan Turkigan 2017kii inan baa wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa travel document baan haystaa, fiisa ma haysto, baasaboorkana ma ii saarayaan, baasaboorka Soomaaligana ma qaataan, waa necbay buu igu yidhi. Markaa inaad safaaraddaa bal anu galagalaysta meel maan jeclahay ani aanu wada shaqeyno amuut leeyaho, weliba qoys ahaan Cismaaniyiinta ka soo jeeda. Ayaan maalin arrinkaa ku yidhi war safaaraddiinaasi ma bixisaa, qunsuliyaddaasi fiisa ma bixisaa? Marka wuxuu igu yidhi dunidu waa iska wejiye, waxaanu qaraabo dhownahay, ciyaal horena aan wada ahaan jirnay, halkana ku dhashay oo ku koray, markii dambena Turkiga tegey, wax soo bartay, xoghayaha saddexaad ee qunsuliyadda. Marka maalin buu ii geeyey inankii anigii isagaa wada tagnay, arrinkii wuu noo dhammaystiray. Marka 2025kii December waa tii 26kiina la ictiraafay, 29kii inay ahayd baan jeclay, isagoo dhoofayaan isku aragnay maqaayad ayaan soo galay, isna maqaayaddii buu soo galay. Markuu arkay buu igu soo booday, waa ninkii berigaan is aragnay soo ma tiid? Haa, okay, arrin baan kaa leeyahay, waqti badana ma hayee, waa 11kii, 7da caawan doonayaan dhoofee, 5ta airportka laga rabaa, 20 mir meelahaasaan u soconayaa, waxaan jeclahay bal nin waxoogaa inaan is wareysano haddaad waqti hayso. Kaa waxaan ku idhi oo maxaan iska wareysanaa, anaa nin Soomaaliya tahay, anaa nin Turkiya tahay, maxaa iga kaa soo galay? Marka wuxuu igu yidhi bal anaa ku yara doonaya haddaad waqti hayso. Hawaan saacaddan u eego, waxaan ku idhi waa 11kii ilaa labadan kula joogayaa baan ku idhi, safar baan meel fog baan ku socdaa anigu ku dheedo. Marka maqaayadda waan ka tagnay, maqaayad kale aan tagnay, xagga dambe maqaayadda naloo xidhay, maqaayad Turkidu leeyihin. Dee liis buu ila soo baxay. Warbixintaan ka helay waxaa ka mid ahayd
Lugtooday ku dhacday, ha, lugtay fidiyeen.
Yar qabta qof ka hadlaya. Warbixintaan ka helay waxaa ka mid ahayd markii Sheekh Umal iyo ay wadaadada faraha badan lay tageen 2023kii miyay ahayd Turkiga, ee uu Sheekh Umal leeyahay caashaq ma kugu dhacay lagu leeyahay, uu leeyahay aniga weligay wax ma caashaqin. Markaa inay wadaadada iyagu casumeen more than 2 million lacag ay kaga baxday, aad buu u murad dilaacsanaa maalintaa. Marka aniga wuxuu doonayay midhaa inaan Somaliland baan ahay aan idhaaho. Qabiilada liiskooda wuu sitay reer Somaliland olofta qabiilo gaarana wuu raadinayay. Intaasaan doonaya aan kaga baxo, hore sara inaan ugu sii dhacdhaco ma doonayo. Ka aad baan isu wareysanay, waxaan ku uri dadkan adigu miyaad aqoon u leedahay? Maya buu igu yidhi, laakiin waa dad headache, madax xanuuna buu igu yidhi, waa la geli karin. Waxaan ku saa aad sheegayso dad la geli kara maaha, lahji gaarana way leeyihiin, dadkuna waa dad wada ID card wada sita. Xukuumadda meesha joogtay iyo mucaaradka damdamli lacagtun bay dadka ka cunaan, laakiin qofkiisa ha ku dhex hafo qunsuliyad baa idinka dhex dhisan, qunsuliyaddu miyaanay ahayn mid wax idinka tarto basaasidii wax idiin samaysa? Marka dee actually runta ma sheegayo, waa nin diblomaasiya weeyaan. Wuxuu igu yidhi qunsuliyadda dhibaatadan haysta waxaa ka mid ah saddexdii biloodba naga bedela bay yidhahaan qofka jooga, kumaba hakataba oo qofka idin jooga 3 bilood, war xataa shaqaalaha 3 bilood lagu bedelaa. Aad buu u cadhaystaa qofkuna markuu cadhaysan yahay diblomatic
Bal halkaa inoo Beeldaajiyow, halkaa iigu celi ka waa kee ka caashaqma kugu dhacay aad leedahay joogay markaa keebuu aw lahaa hadalkaan waa yar.
Sheekh Umal baa berigaa joogay, wadaaddo fara badan baa isugu tegay, qaar innagaaba xataa joogay. Marka Cabdiraxmaan baan berigii uga warramay, aad baan January, aad baan maalin dhan uga warramay.
Beeldaajiyo, waxaan doonayaa inaan su-aal kaa weydiiyo halkaa.
Marka
Su-aal baan doonayaa inaan kaa weydiiyo. Innaga hay-adaheena amniga ma la wadaagtay arrintaa?
Maya, waayo hay'adaheen amnigu iyagaaba dee hawshooda haysta. Subkoonku weliba ninka qusuliyadda saddexda bilood baa la bedelaa dadka joogay, waxaba iyagaa dowladda codsatayba. Marka wax badan kuma sii dhaadhacaysid dee, kolley sabtoon way yihiin, laakiin hawshaas waa hawl jirta.
Warba hadalku Ma ku soo celin kartaa haddii dadku hadday dadku sugi karayaan? Ma arrin xasaasi ay dhaaftay alla war
Ku soo celi eer, ku soo celi. Wallahi maanaan intii hore lamanaa socon, ku celi.
Waxaan idinku idhi 2017-kii dhammaadkiisii inay ahayd baan jeclahay, baan mar inan baa wuxuu igu yidhi, "Wani anu baasaboorka Soomaaliga ma qaato, aanu saaxiib nahay."
Kow.
Turkiga xaaskaygu iga joogtaa. Waxaan doonayaa inaan baasaboorka Soomaaliga ah, travel document maadaamaan haysto, ma saaraan travel documentiga fiisaha.
Turkiga? Tukrigu.
Ha, markaa ma garanaysaa buu yidhi qunsuliyadda meelaan u galo. Taloo kale sidii buu yidhi, maantoo kalean ninkaa ninaan wada shaqono Turkiya ayaan waraystay. Marka wuxuu igu yidhi xogayaha saddexaad ee qunsuliyadda Frankfurt baan aqoon u leeyahay, saaxiibna aan nahay, ehel dhowna aan nahay, bal waynu isu raaci doonaa maalin. Markaa maalin baan ballantiisaa ka sameeyo inankii aniga israacnay, waa loo dhameeyey fiisi, waa loo saaray. Ninkii waagaas aniga isugu kaya dambeysay. Markii 2026kii ictiraafku yimi, maalinta 8 ilaa 29 ahayd baan u malaynaya, ayaan maqaayad mudh iskaga soo nidhi isagoo dhoofayo dalkiisa ku socda dee, ayaan maqaayad Frankfurt daf isugu soo nidhi.
Ninkuna Soomaali Soomaaliyuu ahaa.
Maya, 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 maya. Waa nin Turki, waa ninka qunsuliyadda ka shaqeeya.
Waa Turki waa Turki.
Qunsuliyaddu ka shaqeeyaaba, waa nin Turki qunsuliyadda.
Oo waa nin
Aad buu markaa u caraystaa. Markaa way wareystay, wuxuu yidhi nin beri aanu saragno noocaas ma tahay? Haa.
Imika ilaahay waxba waan fahmi lahay anigu.
Marka Soomaali ma tihin.
Markaa Fiisaa xaguu qaadanayaa?
Haa. May, Turkigu wuu qaadanayay fiisaha inanka Soomaaliga, Turkigu wuu qaadanayay. Adigu anigu dee inankan Turkigaanu isgaranayno baa ku war nin inankaasa hawlay kaga xidhantay meesha mala dhamayn karaysaa?
Beeldaajiyo, anaa yar yara fahansiinaya inaad yara sug sheekada, aniga si fiican u fahmay, adigu inaad maanta nugu Jarmalka ayuu nin joogaa ku yidhi Beeldaajiya, Turkiga gabadhaydu joogtaa, baasaboor yarna waan haystaa, nimankanina fiisa iima saarayaane maxaan sameeyaa? Nin uu garanayo Turkiga oo ay si uun isku barteen ayuu fiisadii uga dhameeyo safaaradda Turkiga ee Jarmalka ka shaqeeya. Ninkiibay dib isu arkayaan oo Somaliland u cadhaysan. Halkaa kala qabsada.
Ani waan fahmay, laakiin cid uu cadhaysan yahay aanan fahansanin. Ku soco haddaba, inuu cadhaysnaabaad wadeeye, ku soco.
Marka maqaayadda markaanu wada fadhiisanay, dadka diblomaasiga sideeda bannaanba, Ashraf Khan nin layahaan anigu daawado, Suuri Masri buu ahaa ninkii dee keenay in Yuhuudda gebigeeda dagaalkii lixda cisho xataa fashiliyey, marka oo dalkiisa basaasay. Diblomaasiyadda sideeda bannaanba dadka diblomaasiyiinta looma warramo. Meelaad ka timina dee Soomaaliya cid ku qiyaasi karaysa inay hebelku odhan karaysa waa qof Soomaaliya. Marka qof ajaaniba la hadlayso, macnaha uu leeyahay inaad fahantaa fiican. Anu markaa uma garbixin ninkii. Marka wuu wareeray, confuse buu igu qaaday, waayo waan ka aamusay, isagu baan dhegeysanayay. Liis buu la soo baxay, markaa qabiiluu raadinaya, waa reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq buu raadinaya. Wuxuu guri waa dad aad u madax adag oo aan la dhex geli karin, qunsuliyaddeeda in dutaasaa ka jirta. Wuxuu ii carabaabo hadallada qofku markuu cadhaysay ee ka soo dhacaysa waxaa ka mid ah beriga ay shuyuukhdu yimaadeen se 1 millimeter wax ku dhow ayay inay Turkigu ku fashiliyaan dowladdaa dhan ay ku kala kacday buu yiri. Qabiiluu markaa raadinaya gaara oo target saaraya oo ku leeyahay qabiiladaasi waa in meesha laga saaraa, haddii aan kuwaa la saarin oo la furfurin dalku ma furfurmayo. An markaa waan dhegeysanaya, qabiiladana ka mid baana saasaan u eegaya mufti isaga. Marka hadalkii markuu ii dhamaystiray waan ku dhunay waa anigu ku sheegay.
Marka dowladdu leeyahay Beeldaajiyo uu dowladdu leeyahay in yar bay nagaga fakatay in la burburiyo.
Waa xilli waa xilligii Waa xilligii 24kii, xilligii 24kii buu ii sheegaya.
Waana Somaliland.
Waa Somaliland weeyaan. Waa kan iile xataa qunsuliyadooda lama dhex geli karo, qunsuliyadda noo joogtaa saddexdii bilood baa xataa shaqaalaha waa la bedelaa. Si secret dowladdu tii Muusaa bedeli jirtay, tanaa bedesha tii Siilaanyo. Waan u malaynayaa inay mar haf ka soo gaadheen. Waxaniba waa wax agreement lagu galay inaan qunsuliyadda
Yacni haddaanu Tukriga nahay, qunsuliyadda noo joogta Somaliland saddexdii biloodba mar baa la bedelaa.
qunsuliyadda baa shaqaalaha Shaqaalaheeda macay waa la bedelaa.
Marka ma Somaliland baa sababtay in la bedelo mise annaga ay tahay yacnihii Sharciga ruulka noo yaala?
Isagaa Maya. Maya. Taa anuguna si wacan umaan sii weydiin oo ninku dee aad buu u cadhaystaa, sheekadiisa inaan fahmaan isku dayay, laakiin waxaan u fahmay inay Somaliland markii horeba ruulka ay kula heshiisay ay ahayd qunsuliyaddiina saddexdii biloodba shaqaalihiina naga bedela, meeshay iska soo fadhiyeen, way diidayeen connecting dadka inay la yeeshaan iyo wax noocaas oo kale ah.
Wuxuu igu yidhi kale sirdoonka dalka dhaniba annagu gaadh naga haya. Waxaanu samaynayno, meeshaanu u baxano, meeshaanu aadayno. Marka ma keeni karta safaaradda. Anaa weydiiyo kuri qunsuliyadda meesha idin taallaa. Intaad fayl la cararaysaa marba qof Soomaaliya wax weydiinayso oo meesha ma ka timi leedahay. Dadka Yurub joogaaba kama iman meeshane oo dadkeeda uma yimaadaane. Meesha yar bay isku urursadeen, waa 6 milyan, lixdooda milyan meeshaasay joogaan, dowlad ka samaysteene. Dadkani waa dadkii koonfurta ka yimid, dadkaygana ad arkaysa yaacayaa. Waxba kuu tari maayaane. Lahjadoodaa la garanaya, tegi kari maayaan xataa meesha. Qunsuliyaddiinu miyaan wax ka tarin baan ku suyonigu shaqaalaha waa la bedelaaba. Marka relative xataa wax la ah ayuu raadinaya ninkaas. Liis baa u qoran baa ku computerka uu kala soo baxa. Hayb hayb, jufo jufo, xataa wadaadda inay soo casuumeen. Xataa markuu Cabdiraxmaan yimi kadib xataa inay qolo kaloo wadaadiyay meesha yimaadeen. Dad aad u madax adag, nin dee saa isu dhibrinayo kule in any case ay ku kacayso way la raadiyaa. Adna wuu caraysnaayo dee xilligii Israa'iil qabta ku dhufatay bay 3 cisho meelahaas kasoo wareegtay. Marka horta howlahan imika inagu bilowmay waa howla hadda haddunbay cagta waddada saartay, laakiin waa hawl aad u soo
Inaad la sheekaysatay haydoo aad tidhahdo maxaa dhacay oo
Wallaahi 3 saacadood baan wareysanayo ku uri maxaa idinkaaba mistake ugu badan sameeyey oo Farmaajo iyo dadkan, maxaa adigu miyaanad Kurdi ahayn baa nasirkiisa u soo istaagay, maxaad miidan Hakan Fidan isku maalintii miyaadan igu odhan baan ku dhaha walaa safar kuwiiba qusuliyadda Hakan Fidan baan qaraabo dhownahay. Haa, maxaa adigu adigii baa Kurdiya aad Turka ku taraysaa baa ku saad u jeceshahay, miyaan dadkan dalkooda u jeclayn oo aad garanayso Turkigu halkuu geeyey Hakan Fidan qabiilkiisu waa Kurdi, Kurdiguna Salaxudiin Alayub bay kasoo jeeda. Waxaa loo fardhinayaa waa Salaxudiin Alayub ba relativetiin ama qaraabatiin ama kasoo jeedaan. Marka aad buu hadalladeeda u yar diiday. Markaasuu yiri maxaad qaranaysaa aduma dalkaas ka timi? Anigu waxaan ku nin Soomaali baan ahay, meeshaa ka imi adiga waxba kuma kaama yaalaan, kaama quseeyaan, laakiin anigu Soomaaliya ka imi baan ku iri. Kuu sheegaya.
Inaad bariga soo sheegatay ahayd.
Maxaad adigu imika mawduuca ku wuxuu kule waa in dad la hela akademigoo la soo dhaweeyo oo Turkiga tago wax barto oo miyaan qarindiin joogin baan ku wax ku bartaa. Wuxuu ku yidhi dadka relativeka qabiilkani wax la aamini kara maaha.
Way ku soo qabteen, Nafiso.
War qofkan yaa inagu soo qabtay maba garanayne nadiifadan maxay tahay?
Qof la aamini kara maaha. Marka maxaan ugaga socdaa iyadoo waxaasi inagu socdaan oo aad ogeydeen inuu Fiqi ka lahaa heritage message baad diraysaa ninkii maalintii halliga garan maaye Silaaya beri wasiir ka dhigay ayaama yaro dadkana uu ka qaaday xilka laleeyahay message baad diraysaan oo dee dadkeena siyaasiyiinta loo yaqaana markay hadlaan inay message dirsanayaan, haddana inay inagu ku dhex milanno oo ay noqoto salaankii la soo korayey ama aynu Qudus u hiilino oo Qudus la doonano inagoon waxba tari karayn, waxna kuma tari karno, waxba kama dhibni karno. Waxaan la yaaba, waxaan u malaynayaa dee la joogin la joognaa waynu wax ku tari karaynaa. Waayo inagu muslim baan Isaaq buu rabay, Isaaq buu rabay, Isaaqa qabiilo gaar oo xataa ka rabay oo gaar ah oo relative gaar ah.
Isaaqa miyuu sii kala guraya mise Isaaq uu guray? Ee halkaas
Imika xataa waxaa soo socotaa, waan ogahay Soomaaliya inay keenayso ra'iisul wasaare Isaaqa keenayso, kuwii hore aan ahayn. Waa sida xamxamta ugu badan ay ku socoto.
Waaba Habar Jeclaa laleeyahay, waa Habar Jeclo.
Waaba Habar Jeclo weliba, waa Habar Jeclo weliba, waad ogtahay. Marka Muhiimadda aan uga socdaa waxa
Ah, mee waan ogahay weli. Habar Jeclo xitaa, Habar Jeclaa xitaa lasii kala guraya. Anuu filimka waan la socdaa.
Habar Jeclaa xataa lasii kala guraya. Marka iyadoo targetka noocaasi socdo, waxaan aad uga xumahay anigoo iska maskiin oo meelahaygaa iska jooga
Ninka gacanta ina xaashiya baa la keenayaa, ujeedada laga leeyana waa sidaa.
Anigoo iska maskiin oo meelahaygaa iska joogo, haddii milyan la ii dhiibo dabaqaya aan iska qaadan karo, dalkaba beri hore iskaga iibiyo, aan dan iyo helo toona ka lahayn. Waxaan ka xishooday inuu siyaasigu ka xishoon waayo oo dadka la soo hor istaago weliba oo yidhaaho weliba waxaan hebel baa halkan iyo Qudus baa halkan u booday iyo xiniyaan fuulay iyo waxbaan soo saaray. Waa wax aad looga xishoodo weeyaan. Dadkii masaakiinta ahaa ee dalka beri hore iskaga tegay waxay ka xishoonayaan in adigoo mustaqbal kale qarankan oo doonaya inaad dadka hogaamiso inaad message dirsato oo aad Fiqi iyo u dirsato dilaal lacagta Carabta tooska ugu imanaysa aadan weliba qaadanaya iyo Jabuuti iyo wax soo maray.
Habareere ma haysar wasaare ku-xigeen baa markaa ayaa la doonaya mise haysar wasaare?
Ra'iisul wasaare Caadiya la keenayaa, ra'iisul wasaare caadiya la keenayaa.
Mala waa ra'iisul wasaare. Ma ra'iisul Wasaaraa la keenaya mise ra'iisul wasaare ku-xigeen?
Ma ra'iisul wasaare ku-xigeen bay markii hore yidhahdeen maya, laakiin hadda way ka tanaasuleen oo ra'iisul wasaare caadi hadda la keenayaa, ra'iisul wasaare toosa say hadday isku raacaan.
Hadday keenaan nimankii Daarood miyay nimankii Daarood miyay yeelaya?
Wadankiiba waa la aqoonsaday, maxay ka keenayaan?
Dee wax kastoo la sameeyo iminka diblomaasiyaddu si kale u dhacaysaa, waxyaalo kalaa la sameey.
Buuqun buu isku sii furayaa, nimankii Daarood waa isa sii eedayaan uun, innagana dambaabay inoogu jirtay daa is eedeen.
Iyadoo howluhu halkaa marayaan, haddana inay inagu la nimaano hadal dhaanwada ah, dee waa waxyaala aan dadkana qaban karayn. Xilka sidiisa banaanba qof baa loo doortaa. Ummadda salaada Ilaahay ina amray inaynu tukanno, waxaan leenahay iimaam ina tujiyaan leenahay. Culimadu waa wasiiratul ambiyaa, wax badanna way naga qabanaysaa, laakiin sidii la doonayay diinta ma ka yeelaan? May. Anugu saan aaminsanay weeyaan, jeebkooda baasha ku dhaqaaqay. Wallaahi inaanu ninka culimada ee maanta dalkeeni joogaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyintooda kale inaanay hooyadii koob shaaha u shubin, cid kale iska daayo.
Marka culimada halkaa la geeyey maxaa laakiin laga rabay? Iyo culimada laftigeeda bal taa noogu celiy, maxaa laga rabay?
Culimadaas, culimada waxaa laga rabay waa berigii 2024kii higtu inagu socotay weeye, Laascanood iyo 2023gii dee balaayadu inagu socotay. 2022gii dhammaadkiisa mar la geeyey, haddana 2023gii bay tageen. Dee waa lacagtii duufaanka ahayd ee meelaha ka dhacaysay, qaylada faraha badan ku socotay. Marka filinkaasi maalintii baan ku uri kaarkii diintu 2023gii buu gubtee, dadkan imika diinta way tukadaan, dantoodana way ka raacdaane, maxaad yeelaysaan? Marka aad buu u lahaa dadku waa dad madax adag buu lahaayo, kaas tiraaha maanta uu ugu dhadhow yahay oo arrada waa rogaya ayaa ugu daran buu yidhi markuu meesha yimaado. Iminka marka hadalka ma doonaya inaan aad isku sii raajiyo, laakiin waxaan leeyahay luuqadaha aynu ku hadlayno waa in luuqada la iska hubsaday noqota. Xilli bay leedahay wax kale.
Hadalku uu kaa go'ay.
Iyagoo hadal xilli bay leedahay, Cabdiraxmaan, aan loo turayn, wax laga riixanayo, la garanayo, ama 6 bilood doorashada marka dhinaato ama sanad qofka loo muddo qaban karo, la odhan karo wuxuu doonaya waa la garanaya, kursigan uu doonayay. Laakiin dee teenu hadday noqoto cadow ama ku cunay ama ku
Dee mee maanta eeg, maalin la cunaba maahe, maxaa la ciideeyaaba maalin xitaa doorasho laguma jiro.
la taaganay.
Hadda maxaa waxaynu ka hadalnaa maxay tahay ba horta? Hadda maxaynu ka hadlaynaa horta?
Hadda waxaa inoo bannaan 50,000 oo inaan waan kaaga baxaya.
Wax yar ma hadli karaa talo ma insha Allah.
Hadda waxaa inoo bannaan konton kun oo barnaamij.
Ilaa meel lagaa soo horreeya Suga hadlow.
50,000 oo barnaamij baa hadda inoo bannaan oo xisbiga mucaaradka ka hadli karayo, xisbiyada mucaaradka ka hadli karaya. Waxaa ka mid ah dadka shacabka dalka jooga, bariga, laydhka, xisaabta baa jira dowladda si kale loola xisaabtamo, laakiin issue aan la gelin baa jira oo aad ogtahay inuu sensitive yahay, dadkeenuna aad ogtahay oo ay dee dhegaha wax lagaga shubo sida AMD ga kombiyuutarada la programmiyo, dee Windows aad moodaysa caadiga in lagu shubayo. Taasna dee inuu xisbiyadu dadka la soo hor istaagaan oo ay yaro anu waxaan u malaynaya absolute wax aad looga xishooda inay tahay. Marka waa idin salaamayaaye, dadka wixii hadalka badan ee Qudus iyo wax ka sheekeeya waxaad tidhaha ma tukataan marka hore horta, bal weydiiya qofkaas ma tukadaa.
Waay waay, aad baad u mahadsantahay Muumin.
Aad baan idin salaamaya.
Waxaynu arrinteeda nomad nomad
Maya maya, anigu imika intay maasha Allah joogtuunbay, intay maasha Allah joogtuunbay waxaas anigu markaad soo tukanayso waa kala daadiya.
Nomad, I think nomad baa iyo Khadar, nomad baa, I mean, nomad baa.
Waxaan la yaabsanahay xitaa haddaad dhegaysataan khudbad.
Bal maantana Maxaa cusub ee nomad wixii cusubna noo kormar maanta?
Ah, waxa cusub markaan in yar xaggan ka sheegaan, inta dambe xagga dambe waxa cusub inay ka sheegayaan. Khudbaddii ugu dambeysay Gurguurte, hal kelmada yacni waxaa weli maskaxdayda aan doonaya inaan isku miisaamo. Khudbaddii uu inaxaashe akhriyey iyo kii Gurguurta akhriyey, afkiisa may soo qabanin Quds mar qura. Yacni wuxuu yidhi waa dad qaab daran, daday dilaan, isku dhaqan ma nihin, war ka dheeraada, war hanoo keenina. Yacni ninkii cadowga inagu ahaa afkiisa dadkan Quds bay diin inooga dhigeen gebigeedaba. Yacni ka inamaa Quds inay diin tahay oo kale. Ninkaa weyni siduu u hadlay ayaa maskaxdayda ilaa imika yacni aan la yaabsanahay, isagoo la odhanayn cilmi la'aan baa haysa. Yacni waxyaalaha wallaahi bilah oon been ahayn, indhaha xalay markaan isku qabtay hadalkiisii baa igu soo noqnoqonay. Warkii cadowga nagu ahaa ayaan afkiisu gase soo marin oo aan Qudus soo marin. Yes, wuu yaro cambaareeyey, isku dhaqan manihin, waa dad dhib badan, waa dad wax dila, laakiin Quduskan diinta laga dhigayo afkiisa muu soo marin. Dadkuna inay xanuunsanayaan iyo inay inaku xanuunsanayno ma kala garanayne. War inaku Qudus ma bixin karno, war inaku Qudus ma soo celin karno, war annaku haddaynu safaarad ka furanay, ninkii Qudus doonaya inuu Falastiin siiyo War orodoo soo jihaadoo dagaalka gal oo soo dagaalan oo dadka haysta xoog kaga kici. Siniin ilaa imise imise dagaal baa ka dhacay ilaa Romankii, oo dabadeedna ay Romankii kasii qabsadeen nimankan Cusmaaniyiintii laga sii qabsaday meeshan. Imise sannadood Carab oo dhan baa ka kicin lahayd haddii cidi wax ka kicinayso. Warniyo Qudus yaan diin laga dhigna, diin muslimiinu haysanaa.
Xitaa Crusadekii baa haystay 200 oo sano.
200 oo sano, haa, exactly. Marka wax la wada garanayo oo iskuullada lagu dhigtay oo taariikh la garanayo macruufa weeyaan, wax laga murmi karaba maaha. Ninka weyne meesha intu soo istaagay yidhi Qudus sidee oo Qudus haddaan inaad embassy ka furanay, isagoo xafiis baaba u yaqaanaa, embassy haddaanu ka furanay, annaku Qudus miyaanu bixinay? Annaku Qudus miyaan soo celin karnaa? Waryaa ninka weyn wixii la taliyey, anigu ma diidin personally ha wataaga Cabdiraxmaan, taasi waa wax iyaga ka dhaxaysa. Kan qudhiisa hadalku uu ka qalloocmee, waxaa u wanaagsanaan lahayd inuu siduu si kale ula hadlo, laakiin xiniye fuul miyuu yidhi mise xiniye yeelo, something like that, way yara qallafsanayd kelmadda qudheedu. Anigu personal labadaa nin ataakaysa taagayaan, anigu hawlii taalla maaha.
Laakiin hadda muu magacaabin Ciro dee, ina Xaashin uu magacaabin. Taas hadduu cid magacaabay Muusuba magacaabayba.
Haa, laakiinse way isla garanayeen. Muusuba magacaabo.
Masha Allah, inaan aad baan idin salaamayo, idinka degaya intaa soo saara.
Muusaaba
Hay hay haddii cid
Muusuba magacaabo, Muusaba si macquula u hadlay, fahan. Inkastoo labada ninba run Ilaahay, runta Ilaahay baa nagu jecele, labaduba hadalka ama ha yaraado ama ha weynaadaan, labada hadalba iyagaa bilaabay. Ninkan cadhada waxaa ka keentay labaduba iyagaa bilaabay. Anigu waxaan jeclaa madaxweynihii hore karaam waan u hayaa inuu siyaasadda faraha ka qaaday hayd. Ninkan kalena inanka yar soo dirayna hadaldoon buu ahaa. Marka anyway kaba soo tagtaa, laakiin horta ninka ina Xaashi la yidhaahdaa halkii ugu dambeysay isaga ayaa intuu xisbi ku sheegii qabri u qoday ku aasay, waayo siduu u hadlayay walle iyo bille iyo tolle Xasan Sheekh umuu hadal. Ku noqdo khudbaddii ugu dambeysay Xasan Sheekh, gasaanu soo hadal qaadin, Quds baanu soo hadal qaadin, wax kalaanu soo hadal qaadin.
No, no, dilaan ba isaga.
Ya.
Qoladii madaxa yaqid inay dishaa ka biqi doonaaba si isu
Maxaa tiri? Anyway, ninkaas
Koofiyada inay dishaaba ka baqiyaa.
Ah, dee mid waan kuu soo ma la dilaye, waxaan kuu sheegayaa hadalkan soo wadaa, lama dilaye. Mid baan dadkoo dhan ugu sii dardaar welinayaa. Ninkaas halkaas soo istaagay hal laba ujeedtuu lahaa. Ta Muusena wuxuu islahaa qolada reerahaas hakuu foodka ha ku siiyeen. Hadda waa ninkii uu kursiga xoog kaga riday. Ta labaadna, saddexdan wadan ee uu iska iibinayo, Sacuudiga iyo Turkiga uu lahaa, ninkaas lacag doon buu ahaa. Laakiin guess what? Nin allaale ninkii shilin ka soo qaata ama Muqdisho ama Sacuudi ama Qatar ama meel, sirdoonkii ugu cuslaabaa diiradda ku wada haya. Marka cid cid ma dilaysa, laakiinse waxaan kuu sheegayaa haddii in adeerkiisa afaraad loo soo marsiiyo in maanta la ogaanayo. Waxa weeyaan sirdoon culus baa diiradda ku haya waddanka. Marka ninkii wax soo maleegayba waa la helayaa. Laakiin ninkaa weyn intuu soo istaagay uu Sacuudiga lacag ka dawarsanayay. Sacuudiguna waa kaa indha adag yahay. Waa nimanka maanta wadankii odaygii la dilay ee Khumeeni ee Iiraaniyiinta ee aaskiisii ilaa maanta ilaa berito wufuud ka soo qayb galaysa dunida loo xidhxidhay kumay jirin dadka la casumay. Adduunka oo dhan dad badan baa la casumay oo kasoo qayb galayay. Waa nimanka cararaya safkii galay. Hadda waa nimankii waxay ku leeyihiin Iiraaniyiintii oo Sacuudiga maxaa ay noogu yimaadeen, tacsida noogu yimaadeen, nimankii Maraykanku diyaaradaha kasoo kicinaya nagu rusheynayay miyaan ahayn indhaadaka? Yacni indha adaygooda maanta meesha waxaa ka dhacay, Ruushkii baa joogo, Bakistan baa joogo, Yemanadii baa joogto. Dadka intay heshiiska lahaayeen ilaa Waxaa la filayaa 35 milyan oo qof inuu ka qayb gala aaskaasoo ilaa berito waa loo sii ducaynayaayo, waa la lugaysiinayaa, Ciraaq baa la geynaya, shiicada Ciraaq baa usoo ducaynayso, dib baa loo soo celinaya, waa la aasay. Marka waxaan ku sheegay ninkaasi Sacuudigu lacag ka doonayey, laakiin wuu isceebeeyey intuu islahaa Xasan Shiikh iyo wallaahi inaanu Xasan saa u hadal, xub caaraa sidaa u hadla.
Noo maadhay, noo maadhay. Ninkaas laba habeen baynu ku soconay. Please, please, toddoba ninkaa.
Dee maasha Allah, adiguna waxaad anigu anigu aabihiina macayn, reerkiisana macayn, siyaasadiisaan ka hadlayaa. Marka xaq maaha qofka bilaadanka opinionkiisa. Anigu siyaasad baan ka hadlaya, personal kama hadlayo faamiligiisa iyo noloshiisa iyo
Iyo waxaan isir caawa wuxuun kale dee maarata ka hadashay because laba habeen baynu ka
Maya, waaba ka hadli doonaa, laakiin sida hadalku uu iga horreeyey maadaama laga hadlayo Inankii hadlayay baan sii daba waday mooyaane.
Alright.
Anigu umaba qastiin xalaytaan saani uga hadlaan ku cadho burburaye. Wax muhiima maaha waxaan iminka ka sheegay run ahaantii waa, laakiinse anigu personal uma ataagay, laakiin waxaan hadalka usoo hadlayay waxaan soo wadaa. Markaa wuxuu yidhiba waa tii isla markii shir degdega UN ku Jabuuti fadhiisatay ee halkaasaan kasoo gelinaya. Marka maanta waxaan sugayey oo meel kasta aan ka baadhayay ninkii ii ammaanayay aniga Jabuuti waxay codsadeen, codsi baa lagu sameeyey emergency meetingka ee siduu noo caayay so called Somaliland. Qolada kalena wuxuu yidhi very arrogant weeyaan, qolada koofiyadda yar. Marka saacadaa u dhaxaysay hadalkiisii in UN-ta laga yidhaahdo. May maqlaysaa? Anigu markaan idinka tegay kabacdi baan UN-ta hadalkeeda soo galay oo kamaan hadaltaa. Marka waxaan doonayay dowladda
Ku soco. Halkaasaan rabaa, yes, halkaasaan rabaa, ku soco.
Ha, marka sheekada waxaan uga gollayaan isagoo soo geliyay xagganaan kusoo hoorinayay.
Mee Cadowgeennii bay runtii afka u fureen, aynu afka kabaa ka gelinay.
Thank you so much. Intii keliya la rabay waa laga seexday, intaasay ku sugnayd. Marka waxaan kuu sheegayaa xaggaan marinaya, ha, okay, intii loogu talagalay waa la qaadiyo. Marka haasha waxaan doonaya inaan idhahdo maantoo dhan dowladda Somaliland waxaan ka sugayey inay soo saarto cambaarayn aad iyo aad iyo aad, jawaab deg dega arrintii xalay dhacday. Weli ma hayo. Inaku markaynu dhexdeena isu maagayno, saacado gudaheed baa Xirsi kusoo jawaabaya, saacado gudaheedaa ka kale kusoo jawaabaya. Waay looga hadli waayo Jabuuti waxay maanta xalay samaysay?
Ma la igu yiri qoladii baa usoo jawaabtay reer Bani Israa'iil?
Anigu ma arag weli. Khadar baan ka sugaya. Horta maanta oo dhan waa sugayey. Waxaan islahaa tii dheerayd baa dhacaysa, laakiin waxay ahayd saaka war degdega degdega dowladdaas inay soo saarto oo kabaha la dulmarto Jabuuti.
Mee Jabuuti Jabuuti labada horey kusoo taagantahay, waana laga shaqayn.
Waayo UN-ta ninka dhan ee emergency meetingka dalbaday.
Waxaaba laleeyahay diyaaradaha maanta kasoo kacay hubsido oo meeshii xeradhiigtii yimi meeshii
Xalana kuwa yimi.
Maya, maya,
Dagaalna wuu soo socdaa, dagaal baa
Bankii qiyaame yimaadeen baa laleeyahay.
Dagaal baa soo socda, waan soo wadaa taana. Dagaal baa soo socda, laakiin waxaan kuu sheegayaa UN waa organization qofkii doonaa member ka noqon kara, ka rabaa ma dowlado waxaa jira la ictiraafsan yahay oo aan member ka ahayn oon ka noqonin. Marka maaha wax sidaa, laakiinse dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si degdega degdega arrintaa uga hadasho Jabuuti ah, laakiinse ninka dhan mitinka dhan waxaa lagu soo hadal qaatay, waxaa la yidhi xisbigii ugu weynaa ee wadanka mucaaradka ahaa ayaa arrintaa kasoo horjeedo. Marka waxaa loogu soconayaa Inaxaashi isagaa cumaamadii iska riday, isagaa hadal aan meesha oo lin sheegay.
Shalay wax allaale iyo wixii Somaliland nibcaabaa ka soo dhigtay profileka.
Yes. Ah, waxa halkan jooga oo dhan ee koodhanaya ka habaane maha. Waa qadaad weyn. Marka si xun buu isu galay, laakiin mid baan inii sheegayaa: wax allo wuxuu ka bedeli karaa aqoonsigaasi ma jirto. Isagunbaa afka iska ceebeeyey, isagunbaa doonayay inuu wax ku dawarsado. Inteena kaloo dhan iyo shacabkoo dhan baa isku duuban. Marka hana waxay soo qoraysaa FIFA kaah kaah. Anigu waan ka soo horjeedaa, waayo shayga keliya uu ku murmayey Inaxaashi wuxuu ahaa maxaa wax nalooku sheegi waayo, nalooka qayb gelin waaye.
Dee inagu saddex madaxweyne maynu dalbane ee maynu dooranay, hal madaxweyneynu dooranay. Madaxweynuhuna wuxuu sir ka dhiganayo top secret bay madaxweyneyaashu leeyihiin, waa hawl iyaga u taala. Laakiin anigu wuxuu ila ekaa nin cadhaysan oo diiday oo oon loo sheegin waxa la samayn doono. Taana dowladdu xaq bay u leedahay, waayo ninba haddii loo wada sheegayo dadkoo dhan.
Shalom baa lagu salaamay. Shalom, shalom, ku soco.
Ma aamini karaa inaadeer ninka adiguma ku aamini lahayd sir xasaasiya?
Ma aniga yani gebigiisaba aniga muraayadii, yani gebigiisaba qof kaluu ila ekaaday iminka. War wax maynii sheegaa, marmar waxaa jirta adigoo arkaya.
Maya, no maadhay, no maadhay. Waxaan dib u eegay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, mar kasta oo ina Cumar Geela lasoo qaado ninkaas wuu dagaalama.
Maxaa isku xidhay saddexda shay? Isagiioo hadlay, ina Cumar Geeloo daqiiqado gudaheed kusoo hadlay iyo UN iyo shirka fadhiisatay. Adigu bal ii sheeg saddexda waxa isku xidhay. Sheekadu ma waxay ahayd silsilad isla socoto? Adigu noo bilow. Inan yar baa lasoo diroo layidhi "Let him break the news, ha qarxiyo." Markuu qarxiyeyna ka weyn ha soo galo. Laakiinse mid baan idiin sheegayaa, ninka Ciro la yidhaahdo anigu weligay mana taageerin, xisbigiisana ma taageerin, laakiin geemku ciyaaray ma idiin sheegaa? Kubaddii buu hordhigay, ina Xaashina wuu laaday. End of the story, end of his
Anigu waxaan isleeyahay, anigu idinku meel kale ma ka eegeysaan. Anigu waxaan isleeyahay ina Xaasho waa la wanjala.
Wallahi kubaddii baa la hordhigay.
Anigu wallaahi
Habaryaray, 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 wanjalaada waa la iswanjalaa siyaasadda, laakiin ninkaasi ina Cumar Geelle haddaad soo hadal qaato sida kaaruhu ku jiidhaya isagoo aan is ogeyn.
Anigu ina Xaashi baasboor weynna wuu leeyahay malaaye. Maxaa
Ingiriiskuu leeyahay baan malaynaya, beri dhaweed London buu joogay.
Dee haa, dadka baasboorrada waaweyn la weeye.
Lacag Meeshan ina Cumar Geelle si siyaabo kala duwan oo badan buu dadka u kantaroola.
Waa run.
Wallaahi xalayta UN-ta emergency meetingkay codsadeen, waa British wadahana soo qortay emergencyga ay dalbadeen iyo odaygii Calooli.
Hada waa British. Aniga adigu dooda Ma ka qayb galaysa hana?
Haniyadu kaah bay la jirtaa, laakiin kaah marka hadalka waxaan doonaya inaan ku idhaahdo intaan arrimaha kale u gelin. Marmar waxaa jirta aad arkaysid in xitaa khalad la sameeyey, kaba soo qaadba dowladdu inay khaldantay, maasha Allah, laakiin markaad aragtid in ay arrintu tahay international oo aanay local ahayn oo dowlado waaweynina haystaan, adigoo arkaya in waxa la sameeyey aanad habi ku ahayn, haddana waxaad ku qasban tahay inaad garab siisid waddankaaga, waayo wadamo miyaana kula ahayn?
Of course, of course.
Ha.
Anigu eeg waxa Eeg waxa inaga inaga dhexeeya iyo waxa dadka kale inaga dhexeeya waa kala jaad.
Arrintu local way may ahayn local.
National interestka lagama hor iman karo.
National interestka lagama hor iman karo, laakiin nin cadhaysan oo leh maxaa annaka wax kastoo la samaynaya nalooku sheegi waayo kulaha, maxaa naloola tashan waayo? Dee inaadan adigu madaxweyne kumaanu dooran, ninkaasaan u dooranay, ninkaasna wuxuu qarinaya iyo wuxuu samaynayo isagaa kursiga ku fadhiya. Berri markaad ku fadhiisatid adigu taada haddaad doontid ama cid la tasha ama ha la tashan. Qudusna gaala saddex diimood baa meesha lagu caabudaa oo dadku ku cibaadaystaan oo lagu tagaa, muslimiin qura ma joogto. Laakiin ujeedadaydu waxay tahay qoladii cadowgu si aanay u hadal buu u hadlay. Shiikha hadlaya iyo shariifka hadlaya iyo siyaasiga hadlaya iyo shacabka hadlaya, qofkii doonaya Qofkii doonaya qase inuu u hadlaba uu yidhaahdo ree waxaa iska leeyahay Falastiin ma diidanine, orodoo jihaadka tagoo dadkan haysto kasoo uga soo furfuro, la dagaalama.
Shaashada shaashada kor u qaaday marka ku soco.
End of the story. Haddaad doonaysid inaad caawisid, intaasoo Caraba ku heeraarsan oo Turkiga ku jiro, cid kasta ku jirto, hadday doonayaan inay siiyaan Gasa, maxay intay u weeraraan koofiyad yarta uga qabsan waayeen?
20 ikaadi, 200 oo qof baa tihiin. 20-kaa feedh markuu soo dhigo, qof walba hal feedh ku dhufo, 20 qofoo ku soco.
Arrimaha kale horta ninka Xasan Sheikh macaawa waxa weeyaan madaxiisu cirada kusii badanaysaa. Waxa weeyaan ninkii Maraykanku markuu 2dii bilyan uu siinayey 12-kii kun ee askarta ahayd joojiyey, maanta shir degdeg ay Afrikaanka galeen ee askartu ka joogtay.
Ururkii Afrikaanku shirka maxaa ka soo baxay? Haddaad maqashid yaqiiqsigay ka hadleen, maasha Allah.
Qoladii Afrikaanka ahayd ee nabad ilaalinta ahayd baa shir degdega gashay.
Maxaad Haa, emergency meeting baa la sameeyey, de lacagi ma jirayso 6 bilood ka bacdiye.
Waan gartaa.
Dabadeedna maxaad samaysaa?
Okay.
Lagu yee.
Miyanan xilli ii kaadi, miyan iyagu xilli balaankoodu xilli ahayn, yani waqtigii la kala seexde agreementkoodu, yani miyanu waqtiya ahayn, waqtiyana dhammaan?
War last year waa tii loo kordhiyey. Sanad kasta UN ka inta shir la fadhiistaa la yidhaahdaa shabaabki weli waa joogaan oo usii kordhiya imika, laakiinse waa la joojiyey December wixii ka bilowda. Maxaa kuu soo haray? Shir bay qabteen, waxaa la yidhi noo sheega waxaad qabataan. 1000 baa la siiyaa qof kasta askarta, balsaana ii dhegeyso, cunto freshna diyaarad baa loogu keenaa. Waxay ku leeyihiin madaxdaanu ilaalinaa, balsaana ii dhegeyso, airportkana waa ilaalinaa, waa laba. Tekadaha iyo meelaha muhiimkana waa ilaalinaa, saddex. Haye, waxaa la yidhi 8dii bilood ee ugu dambeeyey maxaad qabateen? Baraawe ilaa Xamar jidka u dhaxaysa 8 kilomitir baanu seef ka dhignay. Waa dad lacag bilaasha qaadanayay.
Lacag baa shaqaa.
Dabadeedna qoladii Ugandhayskii iyo Burundigii, saddex wadan baa yidhi anagu meeshan waan iskaga tegayna haddaan lacag jiraynin. Laakiinse Kenyaankii iyo Ethoobiyaanki waa iska joogjoogaynaa. Waxaa la yidhi haddaba waxay Afrikaankii ku gaadheen heshiis. Xasan Shiikhow, meeshaad nimankan waa inaad adigu jeebkaaga baadhbaadhid, mushaaharo ka keentay. Xasan Sheekh xaguu ka keenaya? Kunkay qaataan.
Okay, talo Mushaharkoodu calaa qof imisay qaadan jireen?
Dee 1000 baan kugu idhi.
Ii kaadi, askartiisuna imisay qaadataa?
Dee 200 iyo moji 150 waxay qaataan.
Bal in Ilaahay ka risiqayo muslino.
Oo cunto freshay qaataan, waxay qabtaanna ma jiraan. Miyaad maqal Maraykankiibaa Al-Shabaab soo laayay iyo Turkiibaa Al-Shabaab soo laayay, iyagu maxay qabtaan? Madax baanu ilaalinaa bay ku leeyihin.
Nomaaday, askariga caadiga wuxuu qaataa $1,250 buu qaataa, kuwa reer Jabuutiga $1,250. Sarkaalka ma waa askariga caadiga.
Ka Soomaaligana imsuu qaataa?
Askariga caadiga. 150 baa ugu badan baan malayn ka Soomaaliga amba 200.
Thank you. There you go, there you go.
Sarkaaladuna way ka badan yihiin. Sarkaalada qaar baa 3000 qaata, qaar baa 5000 qaata, way se u kala sarreeyaan buu kala darajo badan yihiin.
War lacag baa lagu bartay 12,000 meeshay geynayaan iyaga og. Taasi waa taa.
Waa Tijaar, waa tijaar imika Uganda nimanka ugu taajirsan waa askarta joogta soo.
Thank you, Qamar.
Ha, laakiin mid kalaa meesha idiin sheegay.
Annagu waxaan is idhahnaa, ma kuu sheegaa, ka yari qaad baan is idhahnaa, guriga handhisanayba iyo dadka reer Jabuutiga is idhahdaa, war bal ka yari qaado, xamarii guriha soo dhistee.
Sidee ii qaad, maxay ka wadaan?
Iigeeda hay soo shaqeeya askar
Askarta nabad ilaalinta ugu dara Soomaaliya joogta.
Dee 2 sannadoodba Beledweyne iska joogaysaa, dagaal la geli maysid, halkaa baad iskaga cunaysaa macsarada iyo cambadow, maad aragtay, waxaagina bangigu kuugu jirayaa, mishaarkii Jabuutina waa lagu siinayaa, ilaa askari baa dowladeede. Marka haddaad reer leedahay, dee reerkaagii sanad kadib ama 2 sano kadib wax wanaagsan baad soo qabsanaysaa, farqabsin wanaagsan baad helaysaa.
Jabuuti ha odhan dee, mushaharkii bahalkii dhe.
Maya, ka dowladdana waa la siiyaa Jabuuti reerihii baa laga helaa.
Wuu qaataan dee labada way qaataan.
Tii mishaarkii dowladdana way qaataan.
Okay, labadaba ka Jabuutina wuu qaataa miya? Ka Jabuutina wuu qaadanayaa.
Yaa dowladii baa siinaysa, kana UN kaa siinaya.
Dee imiga anoo kale Eegi, dhegeyso, reer baan leeyahay, soo xaas mari, anoo kale imika soo qaad tusaale.
Haye.
Dee mishaarkaygii carruurtaa qaadanaya. Kana bangi buu igu soo dhacayaayo, dhowrkii bilood mar baa la soo raacay, shantii bilood, lixdii bilood mar bay ku imanaysaa, maad aragtay.
Hal mushahar uun inuu qaadanayo, ta Jabuuti inuuna qaadanaynin.
May, uu qaadanaya, labadaba uu qaadanaya, waa askari.
1,250 bay qaataan askarigii, waa kalagu leeyahay.
Inamadaa horta nimankaa Jabuuti u dirto qaar miyana qaar inagii ku jirin? Ila Jabuuti waa tale ciidamada qayb baynu ku leenahay.
May, anina adeerkay baa laba saddex jeer ba tegay, maxaa dhacay? Imiga laba yar ilmaadeerada ayaa ku maqan oo reer geystay, maxaa dhacay? Oo reer Jabuuti waa caadi weyn, waa la qoraa dadku wixii deegaanka degan way qoran yihiin, maxaa loo diidaya? Macal Cafar baa tagta, Carab baa tagta, qolka Suudaan baa tagto meesha degan xitaa.
May, anigu Jabuuti, ciidanka Jabuuti ma sheegayo, ciidanka nabad ilaalinta u jooga.
Dee waa iyagu wuxuu kuu sheegayaaba.
Okay, qaar innagaa waa lagu daraa. Okay, ku soco, ku soco.
Okay. Yemantaasna waxaan soo xusuustay war cusuboo nimankii Xuutiyiinta Sacuudiga maantana usoo dhaarteen.
Kow.
Waxay Sacuudiga ayaa diiday diyaaraday leeyihiin inay Yeman kusoo degto. Waxaa la yidhi haddaad mar dambe diyaaradaha iyaga iyo badaha iyaga soo gashid, laba midh baa lagugu soo ridaya, isilaali. Ninkii koofiyadda lahaabaa isna iyagana usoo dhaartay. Taasi waa taa. Ta kale, dagaal ayaa lagu soo foogan yahay Somaliland, siday u ogtahay iyo in kale waruma hayo. Hubkan banka qiyaamaha laga soo
No maadhay, haddii ay kala daadatayba oo la yidhi lacagtii nabad ilaalinta waa lagaa joojiyey oo isaga wadankiisiiba ay ciidamadii ka baxayaan oo.
Oo wadankiisii hadday doonto dhibaatadu ay iga hoo noqonayso, siduu Somaliland dagaal ugu soo qaadi karaa? Bal halkaa laftigeeda
Turkiga Turkigu isku halaynaya habaryare Turki.
War wuxuu isku halaynayaa banka qiyaamo. War taatikadan waa loo soo dejiyey banka qiyaamo iyo kuwo kale uu keensaday baa la doonayaa ilaa Ceerigaaba in la gaadho. Waa barnaamij la soo dejiyey. Hubka iyo diyaaradaha, fideoyada maa daawan miyaa lasoo rogay ilaa maanta ilaa shalayto? Maa daawan?
Ma daawan.
Saasaa loo soo daldalayaa. Waxaana lagu leeyahay dadka waxaa ay u malaynayaan in Puntland lagu weerarayo. Puntland laguma weeraraye. Waa kii Xamse af buuxa ka yidhi waxaad sheegaysaa 3000 war 10,000, 30,000 askar Xamara ayaa joogta eeriyooyinkaasoo dhan ay keensadeen. Ujeedadooduna Puntland bam way ka weyn tahay. Dowladda Somaliland waa inay u foojignaato. Ceerigaabay u socdaan. Qidadahana ninkani ma sameeye, Turkiya dad baa usoo dejinaya. Waa tii iminka shalay moydaraad baan arkay in loo seexay Turkiga dekedan Hobyo. Hobyaa loo seexay, waa kuwii kala seexanayay. Wuxuu doonayaa inuu meesha ballaarsado. Iminka maxaa lacagta looga jaray mataqaanaa? Maraykanka wuxuu ku yidhi mataqaanaa oo 2 bilyan maxaan inii siinayaa buu yidhi. Soodinka yidhi batroolkayagii baa Turkigu noo qodo, kalluunkayagii baana loo iibinaya, waa loogu soo daray. Soodinka lacagta miidho noqday iska bixiyaa lagu yidhi, askartiina idinku casiiya. Marka anigu waxaan doonayaa intaynu local iyo hebel baa yidhi iyo kanaa yidhi iyo xisbi baa yidhi laysku maqan yahay. War niman yahow, waa in isha la saara. Hawl kalaa soo socota. Heer waxay sheegeen aanay qarin inay yidhaahdaan 500 oo dhar cadaanu ka qoranay gobolada waqooyi. Intaa aynu jiifno iyo intaa aynu hadlayno xadhka isku xidhxidhayaan. Xadhkahaasina marka wuxuun dhacaan ayaynu nidhahdaa alla maanta waxaasi dhacaan, laakiin maalintaa ma dhacayaane, mudday soo socdaanay soo xidhxidhaan. Marka I hope inanka ciidamada haysta inuu wax taroonada iyo waxa lasoo dejinaya ma malayn karaysid inuu ka warqabo in dagaal si kaste lagu soo qaadayo. Waayo waxay isku dayayaan ma qabsan karaan Somaliland, laakiin waxay isku dayayaan inay kolley dagaal ka ridaan oo carshe carsheeyaan oo ilaa ay gaadhaan Ceerigaabo. Muxuu kala yimi? Wuxuu tegey ninka banqiya ama wuxuu si hoose u tegey, ilaan Cabdiraxmaan baa laga wada koobi karayaa iminka safarkan qarsoodiga. Sacuudiguu tegey, Kenyuu tegey, wuu soo noqday. Marka waxa weye dad baa fangaraynaya wax imika oo ay odhanayaan annagaa dagaal halkaa ka ridayna oo intaasoo dhan qabsanayna sidaanu Laascaanood u qabsanay. Waxbay kusoo shaqshaqanayaan, inkastoon wax lacaga la imana layidhi Firdhiyo 50 50 dollar buu mushaaharo uga dhigay askartiisii, ayuu la soo noqday. Marka anigu waxaan odhan lahaa in nabadgelyada waddanka la xoojiyo weeyaan. Nimankan doobinaya ee isu jawaabaya iyo dadkan localka arrintu way dhaafsiisan tahay. Gudaha ayaa la doonayaa in dadka laga kala furfuro. Waxan dad baa ka dambeeya ama siyaasiyiintuba aanu kuma dambaabi karo in iyagu ra'yigooda la bedeli kara. Ragga waaweyne qaar yaryar oo badan oo saqajaana waxyaalo fara badan waa halkii Khadar sheegi jiray. War weli waa dhiman yahay, laakiinse insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay sidan dhaafayso oo wadamo kale ina aqoonsanayaan oo aanay qoladana qura keliya laysku noqonaynin oo guduhuna ay soo degayso. Laakiin iminka maxay maraysaa? Iminka waxaa soo jawaabayay ilaa maanta nimankii koofiyad baclayaasha ahaa iyo iyagu qabiil ahaan u jawaabayo le kaaya kaa. Annagu qabiil dowladda uma difaacno, waxaan u difaacnaa qarannimada, waxaan u difaacnaa
Nomaday, su-aalan ku weydiiyey. Gufaacadan kacday dowladdu ma iska ma caabin kartaa dowladdan joogtaayo? Adeegeyga ma leedahay?
Dowladdani hub aanay cidina haysan way haysataa, laakiinse dhiiranaanta iyo foojignaanta iyo alert inay noqotaa muhiima. Laakiin hubka kii ugu dambeeyay haysataa dowladdani oon hore madaxweyne hore u haysan run ahaantii.
Kama anu hub kama hadlayo, hub kama hadlayo. Xaggan maad aragtay siyaasadahan ku kacay imiga ma soo dejin kartaayo? Khibradeedii ma leedan kaga jeedaa. Madaxweynaha ma laga saari karaa dadkan la shaqaynaya howlahaas? May muu idman karaa? May la dhamayn karaan mise way dhex fadhiisan karaan?
Ma arrintan localka laysku haysaad sheegaysaa?
Ila gufaaca kacdee.
Madaxweynuhuba he was expecting to happen inuu isbu u ogaa in wax soo noqonayaan, waayo nimco nimco waliba nusqaan leh. So waxaad garatay maaha. Waxa weeye wuxuu ogaa in wax ka soo noqonayaan, wuu ogaa. Marka anigu I wish, I hope, waxaan rajaynaya anigu inuusan ahayn inamadan yaryare Khadar iyo wasiiradan afartan yaryare, rag waaweyn oo dee sida ninkii qolada nabadgelyada muxuu ahaa Jirde iyo rag waaweyn oo mustambeed iyo u haystaa oo xaaladda soo dhexgeli karaa. Isaguba waa inuu ka foojignaaday ahayd, waayo in gudahana lagaga kacayo wuu iska sii garanayay, in dibaddana lagaga kacayo.
Horta waxaan ku weydiiyey Nimaaday, inaad yar gufaacada kacday horta maxay tahay? Ma gufaaca kacday? Maxaa jiray kacayba dee? Anigu waxaan isleeyahay deere deere ma hirdiyeyne, maxaa jira?
Maya, yacni waxaa jira dad dadaan saa u badnayn oo aan habi ku ahayn, wax badan ma jiraan. Ee wuxuu isagu ka hadlayaa 40 qof, go'aan kastoo la qaataana haddaynu labadeenu idhaahno aynu halkaa u dhoofno annagoo afar qofa, saddex baa odhanaysa maye wadankaa uma dhoofayna, wadanka qof baa diidi karo odhan kara wadankaa ma u dhoofayna, ka kaleynu u dhoofayna. Marka wax kasta waxa weeyaan dadku inay iswada raacaan qasab maaha, dad baa kasoo yaro hor jeesan kara. Taas wuxuu sheegaya wax weyne ma jirto. Taasna dadku waa inay ku kala duwanaadaan ra'yiga, way dhici kartaa, laakiin waxaa laga hadlayaa majoritygu dadku raalli ma ka yahay? Yes, dadka majoritygo dhan raalli buu ka yahay. Marka ujeedadu inanku sheegaya gufaaco weyn oo jirtaa ma jirto, balaayana ma jirto. Ee waxa weeyaan labada iyo saddexda qof ee waxa weeyaan aan ra'yiga ku qanacsanayn, kii ugu dambeeyay aanu ka hadlaynay shalay iyo kuwaad maqlaysay weeyaan. Wax saa usii ridana maaha oo wax imika yacni dagaalna keeni kara, dhib weynna wadanka u keeni kara. Overallna maba baajin karaan dee, ictiraafkina wuu dhacay, safaaraddiina waa la furay, so what? Wax laga noqon karaa meesha ma yaalaan, laakiin ninka hadlay isagunba afkiisa ceebeeyey mooye, wax laga noqon karaa ma jirto.
Horta anigu mid baan ku ogahay, ina Xaashi kuwii cidu xigay baa kasoo horjeestay, reerkiisuna totally reerka Habar Jeclo horta sidoodaba qarannimada kama kaftamaan. Ina Xaashina wuxuu ku hadlaya cid ka dhegaysanaysaa ma jirto. Isaguna siyaasad kasta ha xoqdo, laakiin cid uu ku kaxaysan karo siyaasadda noocaasa oo reernimo ugu kaxaysan karaa ma jirto totally, ma garatay? Marka totally wax gufaaca ah oo qarannimada kasoo horjeeda ina Xaashi reerka uu ka dhashay shaqaba kuma lahaba. Kuwii cid ugu xigay baa waa kuwan odayadiisi habeen walba halkan inala jooga ee le ina Xaashi waa qaldanya. Marka totally maba raaci karaan cid kalena, wax kalena maba jiraan. Anigu ma qabo inuu waxba mama jiraan, deere deere ma hardiin.
Ah, waxba ma jiraan, waa hal iyo wax weyn oo saa usii ridanba ma jirto inanku isagaa su-aasha. Marka waa hadalkan ku dheeraaday. Khadar siiye, Khadar, Khadar, Khadar oo ma joogtaa?
Intaan Khadar siinina bahalkiibaa markiibaa degaya laba labadiisa kelmadood ha rito, isaga yara dulqaata.
Waan joogaa. Kuma?
Nolosha cusub inkastoo Faaraxna kasoo horreeyey, waxaan leeyahay Daahir, Daahir tayn ma haysatid, soo tayn ma haysatid inaad labada kibaad joogtaa.
Waan iska sugi karaa waxoogaa, inkastay goor dambe tahay, laakiin waa koy weeye.
Waaye may haddaba Khadar, Khadarow mas labadaa ninba makaa horreysiiya?
Ku socda. Duuliya muxuu doonayaa?
Horta asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duuliya muxuu doonayaa caawa?
Duuliyana waa wareegaya, bal waynu eegaynaa. Wacalaykum asalaam.
Jimca mubaarak baan ilaahay dhammaantiinba. Eeg, anu si kale uma jawaabteena su-aasha si kale uma weydiinay, laakiin nacam, eeg, bacdamaa siyaasi xisbi le iyo siyaasiyiin kaleba ay hadleen, dee dadkii u jawaabayeen ay u bateen, maad aragtay, nin xisbi keliya ta guddoomiyaha xisbiga baa ka hadlay, laakiin dadka u badan ee u jawaabayay waxay ugu jawaabayeen Cabdiraxmaan waxba u dhimasaayo, maad aragtay, Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa wax badan bay gaadhsiinaysaa. Dadka ehel ahaan ugu jawaabayay, maad aragtay, iska dhigaya in waxa iyagu leeyihiin la weeraray, wax dan qarana weeyaan waxa dhacay.
Horta ma waxaa soo hadlay dad miyaa dee dad xusbigii way hadli karaan, laakiin dad af qabiilo ah ku soo hadlay miyay jiraan?
Caara hadlay oo af qabiil ku hadlay, qaar kalena way hadleen marka.
Caara waa hashi gowrac oo hashi gowracna dee hadduu iska hadlaya Caara, yacni saameyn buu iska waayo Caara, dabadeedna uu iska hadlaya. Ku soco, Caara muxuu hayaa?
Marka isagay wax ka xumeyneen madaxweynuhu iyo waxaan leenahay madaxweynaha ka xumeynina issuegiisa wixii xisbi ahaan ku difaacaya ama dowladnimo ku difaacaya, ahla wasahlan baan leenahay. Dee shacabkuna way arkayaan, dee baryo dhaweyd waxa lagu jeeday xaggan wadaadada lagu jeeday, dee xaggan kalena waa tan imika soo baxday. Marka dadku dee isku duubnaan baa lagaga bixi karayaa, waa la kala ray duwanaanaya, laba qof oo meel wada joogaa isku ray noqon karayn. Marka madaxweynaha waxaan ka suganaa iyo dowladdiisa inay dad howlkara, maad aragtay, hawshaasi u xil saaraan oo, maad aragtay, howlahaasi ka dhameeya gudaha welibana gaar ahaan.
Oo dee maad aragtay bacdamaa ay xisbiya ku magacaabayn dadka hadlaya, maad aragtay, ay xisbiyadaasi de ay say marka horeba u wada hadli jireeneen gobonimada lahayd ee Somaliland kusoo caanamaashay loo wada hadlaa wanaagsan, wixii cadowga layska hujuumo mar walba. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan kaloo ku darayaa, shalay Maraykanku heshiis buu la galay Israa'iil lagu bajaqinaya Carabta. 99 sana loo seexay in safaaradda Qudus uu ka dhisanayo ay bilaashu noqoto, $1 laga qaado, $1 keliya taa laga qaadaya bishii maaha, sanadkiina maaha.
Halkaa ku yar celi, maxaa tiri?
Safaaraddii Maraykanku awal kiray Qudus ugu jirtay, guri kiraa oo kale ay ugu jirtay, meel baa la siiyey, loo calaamadeeyey, uu loo mitriyey, oo shalay tole daraa tole safiiradu kala seexdeen. Khamiistii baan jecelaya, Arbacadii waxay tahay mooye, safiirka Israa'iil jooga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Safaaraddaasi 99 sana loo seexay inuu Maraykanku halkaa deganaado, $1na laga qaado. Marka Carabtii waxaa laleeyahay, maxaad naga qaadi kartiin baa laleeyahay, waxaad haysiin soo daaya baa laleeyahay. Waan u malaynayaa message bay Carabta u tahay, oo messageka dee maad aragtay dowladahan bilaa awooddaa bay dee Carabta ku tiqtiqsanayaan, laakiin Israa'iil iyo Maraykan dee waxay yihiin waa laga ogyahay dee maad aragtay. Marka
Weliba labada safaaradood waa isku dhow yihiin, waa jaar.
Waa jaarha. Marka Maraykanku halkaabu, Israa'iil halkaabay maraysaa, way bareedhay. Innaga maxay noo danaba shacabka haddaan nahay Somaliland? Shacabka Somaliland waxay noo dana dowladda inay isgarab taagaan, dowladduna maad aragtay dadka waxa ugu muhiimsan maad aragtay wixii caalamka heshiisa la galayo dee waxyaabo badanoo waxaa jira sakaradoo maad aragtay dowladaha ay shacabka u bandhigin, laakiin waxyaabaha xasaasiga dee golayaal baan u leenahay, golayaashaa keento. Madaxweynuhu shalay waxaan u malaynayaa markii ay hawshani socotay wuxuu geeyey wasiiradiisu, way soo ansixiyeen say sheegayeen videogii laga soo duubay TV-ga lasoo geliyey. 40 wasiir baa joogay, 40kii waa ansixiyeen. Marka dee golayaashana waan ka suganaa hadduu la dhahdo. Waana salaamay, khayrna nii rajeynaya hadduu la dhahdo.
Waay Daahira, wadda ku xaabso.
Ya, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Kolley dee maanta caaw dhan waa la hadlayo, hadalladu way iska soo dhammaadeen. Anigu waxaan doonayaa inaan in yaruun ka hadlo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo sheego horta halkan anagu imika anigu halkan markaan ka soo qabsado.
Wadankii adaa joogay, ka waran?
La taageero waanu taageeraynaa. Ciddii markaa khalad wada ee aanu ka shakino ama aanu aragno inaanay dani dalka iyo dadka ugu jirinna waanu mucaaradaynaa, laakiin wax qolo ah oo aanu matelaa ma jirto. Dad baad arkaysaa imika halkaa usoo fuulaya oo marka hebel lasoo qaado ama in Xaashi lasoo qaado boodayo, qayrinayo, dagaalamaya. Waxaad arkaysaa qaar soo qoraya oo le Yusra caynkan samaysay hal, yacni waxaa ku jirta waxoodba waa qabyaaladii, waxaan macno lahayn. Ishugan laga hadlaya iyo qarannimadan iyo waxaanaynu doonayno iyo waxaanaynu madaxweynaha ku taageerayba maba fahansanaba. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay, war reer Somalilandow, waxa aynu doonaynay ictiraaf buu ahaa. Ictiraafkeennii halkaasuu galay, halkaasina waad ogtiina waa meel adag. Aynu xiniyaheenna fuullo, aynu muujino inaynu dad magaranaysaa resilient ah oo adag ah oo magaranaysaa dowladooda iyo magaranaysaa waxay doonayaan ka dhabeeya aan noqono. Taa intaasaan magaranaysaa oo ka leeyahay. Ta kale, waxaa had iyo jeer imika la leeyahay oo magaranaysaa ay dadku leeyihiin oo lagu celcelinaya, madaxweynaha wuxuu yidhi caynkan buu yidhi, khalad buu sameeyey, diblomaasiyad muu samayn. Anigu 100% waan taageersanahay. Dadka qolo laguma taageeray, mabda baa lagu taageeraa. Waxaan ku taageersanahay haddaanu madaxweynuhu ka jawaabin waxyaabaha khaladaadka ah ee dalka ka dhacaya ee ka socda, dadku waxay u arkayaan wixii ay ku hadlayeen nimankan mucaaradka ah ee iska dhigaya mucaaradka laakiin kusoo gabanaya diinta inay sax yihiin. Marka in laga jawaabo weeyaan, haddii kale sax bay isu arkayaan haddii aan juuqba loo odhanin. Taas horta intaas baan ka odhanaya. Waxaa soo hadhay arrinta tan laga hadlaya gufaacadan iyo waxaan annagu Hargeysaanu joognaa, deere deere ma hirdiin, wax allaale wax ka hadlaaya iyo wax buuqo ay kicisay midna ma jirto. Dadku 90% waxay leeyihiin, ma garanaysayay, madaxweynuhu waa saxan yahay, madaxweynuhu shaqadiisii buu haystaa, madaxweynuhu Si wanaagsan buu u shaqaynaya baa laleeyahay. Wallaahi been idiin sheegmaya, dadkuna wuu raacsan yahay. Laguma raacsano qolo, laguma raacsano xusbi, waxaa lagu raacsan yahay shaqada uu soo qabtay. Shaqada uu maanta soo qabtay waa shaqo wanaagsan, waa shaqo, ma garanaysaa, aynu u baahnayn. Waxyaabo badan oo khaldan oo dalka gudihiisa ka khaldan baa jira. Gudaha marka aad joogto, dee waxa weeyaan dalka dhibaata ka jirta, wadooyin buu u baahan yahay, biyihiibaa mushkilad ka taagan tahay. Arrimahaas si gaara inaynu uga hadallo oo, ma garanaysaa, mucaaradad uga samayno oo uga doodno waa meesheeda. Khaladaad fara badan baa jira, wasiiradiisay ka jiraan, waxyaaba badan baa jira, laakiin ishuuga ku saabsan ictiraafka, madaxweynuhu shaqo wanaagsan buu hayaa, ha la taageero, qabyaaladda ha la joojiyo, qoloqolada ha la joojiyo, dalka ha loo midoobo. Wixii, ma garanaysaa, ee mucaaradada aynu dib u dhiganno. Ninkii doonayay inuu dalka, maxay ahaytoy, madaxweyne ka noqdaana, ummadda ha isdaad raaciyo oo ummaddu halkay u jeedo maanta ha raaco, wadadaa ha raaco. Maxay ahaytoy, qaar baa odhan doona, maxay ahaytoy, dowladdu ama la qolaya ama hebel buu la qolayahay. Waxaasi ma jiraan. Kaa mucaaradkaabaabanu anagu isu dhownahaye maanta hadlayay ee ay, magaranaysaa, aynu halka kan ku falaqaynayno. Waxa weeyaan isaga shakhsiyadiisa cidina waxba ka sheegi mayso, ixtiraam buu mudan yahay, laakiin wadada uu maanta raacay iyo qaabku u hadlay qaab saxa maaha, waa qaab khaldan. Waxa uu ka hadlay oo uu taageeray nimankii inaga soo horjeeday. War Jabuuti miyaanay inaga soo horjeedin oo aanay ahayn qoladii lahayd iminka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka dhex hadlaysay ee lahayd Somaliland waxa la yidhahdaa ma jiraan, waxaanu ilaalinaynaa qarannimada Soomaaliya, waxaanu ilaalinaynaa xuduudaheeda, Israa'iil khalad bay samaysay, mayna kuwii shalay lahaa ahayn? Turkigu miyaanu ahayn weerarka inagu soo qaaday ee meel walba ka
Xalayba Daahirow, xalayba sawkii wuxuu ku hadlay UN-ta la geeyey maaha?
So haa, wuxuu ku hadlay soomaad arkeen adeer. Waxa weeye inay qoladii si inaga soo horjeeday aad la ra'yi noqoto. Waanu kaaga soo horjeednaa, waanaanu kugu diidanahay, waanaanu, maxay ahaytoy, kugu mucaaradaynaa. Annagu shakhsiyadaada iyo dadnimadaada midna waxba ka sheegi mayno. Qofna in la caayo oo, magaranaysaa, si gaara loo caayo maaha, laakiin siyaasad xumada waa la sheegayaa. Ina Xaashi sida uu u hadlay iyo wuxuu halkaa kaga hadlay wax loo fadhiyay wallahi runtii ma aha. Aad baan uga naxay markaan daawaday, waan yaabay. Markuu Jabuuti baynu ka nahay, waxaynu nahay, maxay ahayd, Turkigu waa dal weyn. Waa intii cadowgeena ahayd buu doonaya inuu inoo maaragtay inoo busteeyo. Marka horta anigu intaasaan usoo qabsaday. Dalkuna nabadgelya ka jirta, dhibaata kama jirto, ummaddu way ceeshaysaa, ictiraafkana waa loo dheg taagayaa. Dadka yididiilaa gashay, ictiraaf baa la helay, yaan la niyad jebin ummadda, ummadda yaan la nabad jebin. Ninkii Cira si gaara u necebow, dee aday kuu taallaa. Annagu Cirana ma nabcin, qof kalena ma nabcin. Markii horena Muusa baan wadano, aanu u codaynay oo dee waabana laga helayba, oo anigii dhacay, anu qoladii dhacday baan ku jiraaba. Muusena ilaa imika sidii baan u taageersanay oo madaxweyne qaran oo ina soo maray weeye. Maxay ahayd, sharaf iyo ixtiraam ayuu mudan yahay. Laakiin arrinta maanta taalla ee aynu halkan ku haynaa waa qarannimadeennii. Qarannimadeenna aynu meel uga soo wada jeesanno, aynu wadadaa wada raacno. Ina Xaashi na waanu ka soo horjeednaa qaabkaa u hadlay, isaga iyo xisbigiisuba waa wax khaldan. Diintu goormay noqo inaga meesha la yidhaahdo Qudus yaa inoo dirsaday? Miyaanay shalay taa ahayn markii qasad la leynayay ee ay Rafax isiraadeen kasoo tallaaba Falastiiniyiintu? Miyaanay Masar albaabka ka xidhin oo la leynaynin Falastiin? Inagiibaa arkaysaa dalkeennii iyo dadkeennii iyo ummadeennu say tahay. Maxaynu Falastiin ugu doodaynaa? Falastiin iyagaaba xataa la heshiis ah inay, maxay ahayd, 2 milyan oo ayaa Israa'iil gudaheeda ku nool oo Falastiiniina oo nidaamkooda ogol oo muslimiina. Booliska gabadha u sarreysay loo dabtay waa Falastiiniyad muslina. Maxaa markaa dhibaatada innagayna haysatay? Maxayna waalay? Qudus Sharqiya iyo Qudus Alqarbiya bay kala yihiin. Qudus Sharqiya waa qaybta sharqiga ah ee ay wada ay, maxaa leedahay, Falastiiniyiintu leedahay ee ay doonayaan inay dowlad ka samaystaan. Qudus Alqarbiyana waxa weeyaan waa qaybta galbeedka ee ay Yuhuuddu leedahay ee ay safaaraduhu ka samaysan yihiin. Waar marka ayaan diin laynoogu soo gaban, yaan layna waalin, dadkana yaan, ma garanaysaa, been loo sheegin, ummadana yaan la qamaaminin. Waxa weeyaan dalkan dhibaata kama jirto, deerana deera ma hirdiin, mashkiladina ma jirto, naloona bahalagelin maayo. Maxay ahayd, waxaanu anaba fahmayno ognahay. Dadka shicibka reer Somaliland waxaan leenahay isdejiya, danihiina qabsada, shaqaysta, madaxweynea doorateen, Wixii aynu khalad kama kacdaa ku aragno waynu mucaaradaynaa, laakiin inta uu saxaya waynu taageeraynaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin, intaasaan kaga baxaya.
War salaamu calaykum, miyaa la aamusay?
Ha, ii kaadi Khadar, Khadar baan yeelay ma inaad lama aamusin, muudkan kasoo baxaya in yar sug. Khadar ma joogtaa?
Haye, haye.
Okay, waay Duuliye, Duuliyaan isdhaafinaya haddaba. Duuliyow, soo dhawow bal Duuliyow. Duuliyow, okay, Duuliyow.
Aad iyo aad baan u dhawahay waxaa waaye aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Bal soo dhawow.
Xagga haa xaaladaha iyaga iyo mashquulkayga unbaanu ku mashquulsanaa qol walbaaba.
So, idinka iyo bankiina iyo bal iska warrama iyo xaalkiina.
Qol walbaa tuugan baa cuslaysay. Wallahi xaalkayga baryahan arrintii reer Faqshini oo lasoo afjaray waan maqlayaa oo heshiis laga gaaray.
Maxaa arrinta reer Faqshini maxaa lagu soo afjaraa?
De waxaa lagu soo afjaray in deegaankaas nabad lagu wada deganaado. Meeshaas waa furun aan cid degtaa jirin. Reerkani 100 sano waddanka deganaayeen, deegaanadooda degaan. Wixii dhacayna laga heshiiyo, magihii la kala qaato. Dowladda federaalka baana arrinta dhex gashiyo, magihii dhigtay.
Soo talayidhi cidima heshiine in la wada hadlaa, laakiin lagu heshiiyey la wada hadlo horta.
Kulley kulankii galabta ahaa waxyaabaha horta laga go-aanka laga gaaray inaan
Maya, eeg, yacni waxaa horta in la wada hadlo, la wada hadli karo ila feer reer Fiqshinigu markii hore totally inay soo fadhiistaanba way diideene. Anigu waxaan maqlay horta bal inay soo fadhiistaan oo la wada hadlo unbaa lagu heshiiyey.
Waxaa waaye reer Faqashini wax garad bay lahaayeen.
Khadarow soo noqo. Haya.
Intaan shirkani dhicin reer Faqashini iyagaa wada hadlay. Waxay dhaheen reer Faqashini intay halkan ka guuraan oo shagaafahooda qaataan, dhulbaantoo dhan dhex maraan, Leelkase iyo Majeerteen dhex maraan, waa aan haweye gaarna Ilaahay baa garanaya. Dal aynaan garanayn iyo nolol cusub ma samayn karaan.
Haddana dee Haddana dee iyadoo saasi jirto, haddana dee reer Fiqishini gunnimo ma inay qaataan dee heshiisku ma aha.
Reer Faqashini markii la garamay gardaradii iyagaa yeeshay. Waxaan dhacdadan dhacday oo mucjisada ah way dhacday, laakiin wixii dhibaatada ka bilaabatay iyagaa mas-uuliyaddii qaaday oo markay soo garameen ay gardarin xasuunood.
Feristigiyaa lahaa.
Fariskii gardarrada iyagaa iska lahaa. Meel furana oo ciidan fadhiyo yay geedihii intay ka jareen bay tuulo soo degay, ma garanaysaa?
Waan
Marka markii la garamay maba laga hadlinba waxay dhacay intaan laga hadlin. Horta arrintu maxay ka bilaabataa laga wada hadla.
Ko.
Reer Faqashini 150 sano nala deganeedeen, madax lagu xoor maxaa idin keenay oo maanta hobkaygii fadhiyaallo anaga inoo cadowan saro fadhina aad dhahdaan dhexdiinaan degaynaa, miyaa naloo kansidiray?
Haye.
Markay garameen dee gardarradii igaa yeeshay, dal iyo deegaan baad lahaydeene.
Waan garta.
500 oo kilomitir dhulbaanta degan yaa dhex degantiin, meesha rabtaan tuulo ka samaysta, maxaa jiiddaa idin keenay?
Waan garta.
Xaasin markii halkaas lagu garamay
Markaa reer Fiqishini dil iyaga oo dilan bay haddana gardarradiina yeesheen.
Reer Faqashini markii la garamay inay dilan yihiin waa wax laysku raacay in maarata dhib gaaray.
Maasha Allah Inaad garta Soomaalida miyay ku jirtaa iminka iyadoo meydku dul yaallo wixii meydkaa koosgareeyay in marka hore la eego? Maan ahayn horta meydka laga wada hadliyo dhibka dhacay.
Inaan reere reer Faqashin iyagaa soo wada hadlay, waxay maanta isla waalaana meesha maba taalaba.
Dee may garta Soomaalidu sidaaba
Marka arrintaa waa laga heshiiyey. Ciddii maarata dabkeeda shidaysay ee qaylqaylinaysay way dhammaatay.
Eeg, haddaa heshiin, eeg, ima qal. Annagu haddaa heshiiseen, annagu haddaa awal la iskumaanu kiin dirin.
Ma ka naxaysaan?
Iminkana idinma heshiisiinayno. Ma garatay?
Macnuhu haddii laakiin waa ka xunta soo maha.
Dee wax naga galay baama jirno annagu, reer yaroo masaakiin, waxna noomay qaban karaynin, waxna noomay ahayn. Who care, maxaa naga galay haddii xitaa reer
Waxay ka gelin maxaa sagaalka beri la qaylinayseen oo waqtiga isaga luminayseen?
Mee sagaalka beri waxaanu u qalinay, eeg, wixii dhaca waa la falanqeeya. Annagu waa imika 3 casho waxaanu ka hadlaynaa haddii bedkay wadogta gudaha iyagaanu ka hadlaynaayo, nin hadlay baan hadalkiisa ku jira. Wixii kasta ee baraha bulshada kusoo kordha waa laga hadlaa, ma garatay? Maaha.
Waxaa waaye arrintan rabin inaan ka hadla kamaan hadlay igada reer Faqashin ha ku celin arrintaas oo ma dhamaatay. Jaamac Siyaad iyo Faqashin Siyaad anuu dhex geli mayne.
Ne annaga maxaa naga tin galay dee danaheenahay?
Anuu dee anaga laftiina kaala
Haddii reer Fiqishini laftigiisa laydin heshiisiyo, hubka idinkunbaa iskula yaacaya.
Waxaa waaye reer Warsame iyo Faqashini bay u taala, annaga reer Hagar inaar waybana haysteenba waa nooc, ma garanaysaa? Marka inaga dhaafa xataa.
Bal Khadar Khadar wuu ka raagay caawa hadalka. Haye.
Waxaa waaye berri
Bal Ceergaabo soo qabso aad markaa noo waran.
Soomaaliya oo dhan bay dhawey isugu tegaysaa. Madaxweyne Furiye berri diyaarad buu sii saaran yahay.
Caawan waad arkaysaa laamiyadii magaalada Baydhabo sawiradii madaxweyne Firdhiye lagu dhejiyey. Halkaana waxaa ka dhici doonta
Firdhiye hee, yaa ilaahi.
Berri madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Firdhiye wuxuu ka degi doonaa Baydhabo.
Marka Baydhabo maxaa yaala marka laga degayo?
Baydhabo berri caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Lafta Gareen bedelay ayaa ka dhici doona.
Kow Baydhabo sawta dagaalku ka socdo?
Halkaasaa lasugu tegi doonaa.
Baydhabo sawta dagaalku ka socdo?
Baydhabo noo hiiraa soo weerariya, ciidanka waa laga qaaday oo xaggaasi gaday galay, marxaankii buu galeenay.
Ala ma qosli karo.
Marka
Ma laga hayo.
Marka waxa weeye, anigu waxaan idin leeyahay dowladdan Waqooyi Bari way codeysatay, Ilaahay qalbiga ha loo furo.
Maadaama Baydhabo aadaysaan.
Dhulbahante waxaan ka codsanayaa dabeecadda reer Sheekh Isxaaq inay bartaan. Horumar bay ku gaareen. Waa layna necab yahay, ciil baa laynoo qabaa, dad aadan ogeynba inay nool yihiin dhinteen ku dhahay waa lanoola ciil qabaa. Marka Dhulbahante maya dabeecadda barto ma
Annaga imika ma inaad nacaydaad halka noogu timi annagu idinkama horta eeg iikaadi, horta eeg duuliyow, annagu Arrimeena eeg waxaanu ka hadlaynay arrimo aanu leenahay baanu ka hadlaynay.
wallahi kuma caayin.
Adigu halkan imika ma waxaad noogu timi inaad intaad nacaydo iyo waa nakanay waanu noolahay naga hadla imika ma yacni ma waxaad doonaysaa share out inaan ku siino idinka hadallo oo iyo waa nakan iyo yacni waanu joognaa miyaa xaalkiinu horta markaa qolalka isku soo miidaamisaan?
Haya. Hasha Ay horta share out ku baryo maaha. 3 sano yaa share out noo sameynaysiin. Qolkaaga ugu daran qof walba waajib waxaa uga dhigtay 3 daqiiqo u dambaysa inuu Dhulbahanto way gaajaysan yihiin, way soo baxsanayaan, way go'doonsan yihiin.
Hadda idinkama baan hadlayna, ka warrama, idinkama baan hadlayna.
Maya, caawa Ilaahay baa isku kin mashquuliyey. Waajib bay ahayd qolkaaga qof kasta u yimaada inaad dhahdo 3 daqiiqo
Garaabka iga duwaysaa, my God, anigu ma doonayo wallahi inaad caawa ila hadasho.
Horta 50 kontonkii Firdhiya askarta u keenay ma loo qaybiyey?
Waa kaas hadee 50 50 baa leedahay, kun kun baa laga hadlaya. 30,000 oo askari oo hartiya dowladdu qoraysa xagee ku noolaanaysaa?
Oo 50 50 baa idinka laynii soo dhiibay waa tii la sheegay.
War annaga Ilaahu ma 20 naloo soo dhiibo inaan dhiigaysa cunaa.
Wanaadaa duuliyo hana weereerin, waxba kama hadla duuliye. Bisigay soo dhowo, anigadaa duuliyo. Bisigay soo dhowo, haddii kale waystare maan siinaya waystare biskaa soo horreysay because waxba duuliya kama hadlo, waqtiguu naga qaadaaba. Okay, waystare soo dhowo. Biska waa mashquul waystare.
Wuu inoo faanaa, waxaan kaga helaa wuxuu ku leeyahay sidii Somaliland waana la dilay oo anagu anaga waana la dilay ku faano.
Khadar Waystarena waan ku siinayaa hadegi Khadarow ku soco.
Waxaanu dilay.
Waad naga reeb.
Hadduu Khadar soo galay anugu aan aamusa si warka inooga gur. Yaa.
Bal Khadar waay, bal Khadar soo dhawow, noo waran, noo waran dee, maxaa warar cusub caawiya, maxaad xaalad haysaa?
Ay salaami dhammaantii inta qolka ku jirta. To wararkii dee waxaa dhamaystay Nomad baa ayaa dhamaystay oo muhiimadiisii sheegay. Waxaa ugu muhiimsan un shirka degdega ah ee Midowga Afrika ay qabteen ee lacagtii Mareykanku uu ka goostay ilaa December haddii la gaadho uu yidhi wax lacag aan bixinayaa ma jirto, ayaa lacagtaa uu bixiyo waxa ay qaadan jireen 90% ba ayaa isagu bixin jiray. Tobanka soo hadhayna waxaa bixin jiray Midowga Yurub iyo Ingiriiska. Africa waxba may bixin jirin. Marka dalalkii ay ka joogeen ciidamada Afrikaanku ayaa iskugu
Dee carabtanay u oslan yihiin iyo Tukriga ha ka bixiyo, Tukrigu ma ka bixinayo?
Ayaa iskugu yimi. Markaa nimankii maanta markay wada hadleen in dal dalalkaa ka mid wuxuu yidhi anigu deyn baaban ku leeyahay, meesha kama baxayaba ya oo deyn badan baan
Oo waa kee ka yidhi dayn baan kule meesha kama baxayo? Ma Ethiopia?
May, waa Ugandhiiska.
Oo tow dayntuna maxay tahay?
2000 lacag ka badan baa ku leeyahay buu yidhi mushaharkoodii.
Yacni mushaharkiiba namay siinino waanu ku leenahay.
Markaa deyn baan ku leenahay, anagu horta ma baxayno. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in oo hoosta laga xariiqaya haddii December la gaadho oo intaa December lagu gaadho in dalka lagu wareejinayo sidii Afghanistan ciidamadu ay ka baxayaan Afrikaanku iyadoo qabla ay ka baxayaan, Mareykankuna imika kasii guranayo, Yurubna ay ka guranayso oo ay ku xigayso, in wixii meesha ka joogeenaa markaa qoloba mar baxayso. Deetana sidii Taalibaan aad daawan doontaan iyadoo diyaaraduhu lagu ordayo dadku ay ka daadanayaan, in wixii meesha yaalana ay qaadanayaan.
Nimankii ilma Cabdilaahina iska soo gelayaanoo ay dusha joogaanoo halkan ay fadhiyaan. Markaa
Ma laga yaabaa in kuwaaba lagu wareejinayo?
Ma iyaga lagu wareejinayaa, iyagaa iska qabsanaya meesha. Markaa sida ay saansaantu ay tahay, waayo wax loo diyaariyey ma jirto cid bedeleysa iyo lacagta cid bedeleysa. Marka lacagta intaa la eegna ee bil walba la qaadanayo, ee bil walba labada laba four 2.2 ayaa la qaadanaya milyan bil walba oo lacag oo Mareykanku bixiya. Marka dee waxaasoo dhan dowlad kafaalo qaadanaysaa ma jirto oo bil walba bixinaysaa, waxaa kuwa ay saaxiibada yihiine khamiisyada dhaadheer. Marka halkaa qodobkaasi waa muhiim, waana December marka la gaaro 31-keeda ayaa lagu kala guurayaa. Iyadoo waa intaa weeyaan. Ninkii Xasanna colash waa la saaray inuu doorasho qabto, laakiin isagu wuxuu iska dhigayaa inaanu u jeedin doorashadaa laleeyahay qabo, uma jeedo doorashadii la wada ogol yahay inuu qabto oo mucaarad iyo muxaafidba ay ka qayb galaan. Marka wuxuu doonayaa doorashadiisa maroorska ah inuu wato, wixii uu qabsan karana uu qabto, wixii uu cuni karana uu cuno, kolba uu meel weeraro. Puntland difaaci bay xidhatay, wixii soo dhex galayna way badankeedii way la heshiisay. Ninkii Jimcaale iyo Siciidan wadahadal baa u dhexeeya oo way heshiinayaan. Axmed Madoobe baa waawaan wado isna imanaya oo doonaya inuu heshiisiiyo. Odaygii Garaase oo isaguna godka ka soo baxay baa isna toosay oo diiday magaalada, yidhi in Garowe waxay ka dhacaan ma ogolin. Nimankii markaa Aaran Jan waxaad moodaa inay ka biiqayso oo nimankii lacagta lasoo siiyey iyo wixii shacabkiina wuu helay Deni, shacabna wuu helay oo shacab ogolna wuu helay. Marka calaacalkaa Xamse ayaa idiin cadeynaya inuu calaacalayo oo leeyahay dalkaba idinkaa markii hore qabtay, iminkana inaad dhinacaa kale qabataan, idinkaa walba Soomaali uu ahaa hormuud, iminkana hormuudka inaad noqotaan, waxaasuu shubayay. Marka halkaa waxaad moodaa inay iminka ururkii faraha badnaa Puntland ay ka yaraatay oo ciidamada hadda layska qorayay yidhi lacagtaan iska qaadanayna mooyaane, madaxdii markii hore dee la watay in xagga sare laga qabtay oo ninkii Jimcaale iminka uu waanay socoto oo isaga iyo Siciidani la heshiisiinayo, in la leeyahay iscasil waxaa lagu magacaabay, in halkana xil baa lagaa siinayaa, ciidamadana magaalada ka saar oo meel la yidhi loo cayimay uu geynayo. Markaa way isla ogol yihiin, waanwaan baa ka jirta. Ta kale ugu muhiimsan waxa weeyaan ra'iisul wasaarihii Netanyahu wuu hadlay, Masar buu la hadlay. Masar wuxuu yidhi gaas badan baanu ku siinaa, haddana dalalka aanu saaxiibka nahay ayaad kasoo horjeedaa, labadaasna isma gelayaan, inaan gaas weliba lacag jaban aanu kuu siino, gaasteedana aad isticmaashid, annagana aad danaha iyaga kasoo horjeedo, laba isgelaya maaha. Marka labada dhinac midun raac baa la yidhi, ama gaaskaanu kaa goosanaynaa ama danaha iyaga ka leexo. Markaa halkaasna waa waan weeyaan. Tan kale reer Somaliland ee dhex taalla ee Qudus laga sheekeynayo, Qudus waxay tahay bay tahay, waa magaalo barakeysan, masjidkii ku yaalo, cid diidaysaa ma jirto. Laakiin safaaradda halkaa laga furtay iyo Qudus wax iska seen shaqa le maaha. Inagu safaaradda waynu ka furanay, safaarad noqonaysana maaha dib loo celinayo. Haddaad xiiqdaan iyo haddaad qaylisaan iyo haddaad dagaalantaan, safaarad la celinayo maaha. Reer Somaliland laba wadoon bay kala raacayaan: wado ictiraafka u hiilisa oo intii badan ay sugaysay.
Khadrow, bal iigu yar celi qolka xayeysiin soo gashan ka saaraye. Qoladii reer Puntland markaad maraysay, Suldaan Garaase madani buu la saftay oo yacni wadanku dee la shaqaynaya.
Aame Deni wuu la saftay magaaladana inay nabad noqoto.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca qolka hadaa shaashada Ii kaad Khadar aan u yar hadle.
Magaalada inay nabad noqoto.
Qolka habeenadan early buu iyo xayeysiisku soo galaa. Shaashada garaaca, waa ina boqolka inoo xidhaan, live callkana qarxiya. Maxaa haddii beydkaa horta noo daawataan haddaydan nala shaqaynayn? Ku soco, ubaxaa yaryar iyo waxaa ku yar tuurtuura, ku soco.
Garaase wadahadal Garaase wuu ogolaaday inay magaalada aan waxba aanay ka dhicin. Ninkii Jimcaalana waa la qabto, wadahadal baa u soconaya.
Ninkii Axmed Madoobena wuu imanaya.
Garaase Markii hore qoladii buu ahaa ee la safnaa qoladan ii gara magaca leh ee Aaranjaanka.
Caarajanka.
Markaa waxay ogaadeen de inaan dan ugu jirin dalkooda inay burburiyaan.
Ama dushana waa lagala soo hadlay ninkaa Axmed Madoobena wuu ka shaqeeyo, si weyn buu ugu shaqeeyo inaan meesha wax ka dhicin oo aan lasoo dhexgelin. Aad iyo aad buu uga shaqo imanayaa iminka oo uu iga gadhow buu imanayaa, safar buu ku imanayaa. In telefoonkana mar qura kamuu dhiganoo isagaa isku jiidayey. Marka wuu ku guuleystay in imika in Siciidanina dee shacabkii uu helay oo maalinta habeenkii dhawaad si fiican buu khudbadiisii ay u heleen, ay u dhegeysteen waanay heleen.
Oo Yani shacabkii baa taageeray Siciidani.
Marka intii yareedee dee ninkii Jimcaalana imika wadahadal baa u socda oo inuu iska tanaasulo wixii loo soo magacaabay, Puntlandna dee uu shaqeeyo. Marka halkaasina waa guul isaga in ay tirsanayaan reer Puntland, cadowgii soo dhex galena ay iska saareen, mushaharkuna aynu ka gurana bay ku heshiiyeen. Dee inaguna aynu dalkeenana aynu joogno. Marka xalayta waa kii hadlayay.
Laakiin ma yeelayaa yacnihii ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, maadaama uu doonayay inuu nimankan dee xoog ku qabsado? Iminka maanta waxaan arkayay kii Daahir Cali Sowoole, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu dekedaa xoog ku qabsado. Marka hore dekeda Puntland buu qabsanayaa, marka dambena Somaliland buu u gudbayaa dekeda Berbera. Saasaan arkaya isagoo kolley ayaamahana waxaad moodaa inuu Daahir, kii Daahir Cali Sow uu inagu tufayo waan arkayo maaragtay. Marka ma u malaynaysaa inay u suurta heshiiskii ay heshiiyeen ay yeelayaan qolada Aranjan?
Horta intii gudaha joogtay wuu hayaa oo waxaad moodaa waan waan baa u socota. Ninkaasna wuu imanayaa oo isna doonaya inuu kala shaqeeyo. Xalayto xitaa markuu hadlayay muud galo, markuu hadlayay bahalkii Xamsi wuxuu lahaa reer Puntland oo idinkaa Xamar qabtay, halkana inamadiisii inamadiini ku aasan yihiin, marka inaad xaggaana qabataan oo dhinacana ayuu doonaya inuu soo diro oo dee dalkana dhinaca kala qabataan buu lahaa Xasan.
Yani ujeedadiis waxay ahayd Xamsow dagaal geli halkaasoo dalka dhinacan kalena qabta weeye.
Wadigaarkii Xasan adiga xalay taarkay siduu hadlayay, walaalayaal waxaad doonaysaan babulxuun, bal sheegta waxaad leedihin waan ku qaynaa, bal nala hadla un waxbuu meel unbuu kaga waxay kaga dhamaato, nala hadla hadal aan oolin. Wuxuu ku leeyahay anigu xaasid miya? Haddaan xaasid ahayn maxaad waxaan u samaynaysa?
Khadarow, su-aalaan ku weydiiye.
Thank you Habar, thank you.
Khadarow, aan su-aal ku weydiiye.
Waad mahadsantahay.
Kan la leeyahay deegaankeenu kasoo jeedayaayoo madax ra'iisul wasaare loo wadaa waa kii? Ma la garanaya?
Wallahi dhowr nin baa la sheegaya, laakiin doo haddii laisla gaadhaba waxaan u malayn inaan laisla gaadhaynba doorasho sida imika ku socoto, doorasho inaan laisla gaadhayn, laakiin waxaan u malaynayaa inaan
Ma ma doorashadaa laga hadlayaa mise iminkaa Xamse la tuuraya meesha la geenaya?
Doorashadaa laga hadlayaa.
Doorasha meedaa dhowba taas.
Doorashada kabacdi weeyaan, laakiin doorashada dee laisla gaari maayo oo doorasho lagu heshiiyay, ninkana meesha inuu ka dego ma doonayo.
Ya Ra'iisul wasaaraa la wadaa mise waa ra'iisul wasaare ku-xigeen waxa ay rabaan?
Waa ra'iisul wasaare, laakiin anigu wararka saan ku heli waxay
Marka qolada Daarood ma yeelaysaa egada ilen iska daa wax kale, Xasan Sheekh habeenka uu yidhaahdo gobolada waqooyi waa Somaliland yayba ku dagaalamaan qolada Daarood oo ka xanaaqaane, oo haddee beydka dee Daarood kaleba maaha ee tuuladan yar ee dee inaga inala tartanta, tuuladan yar ee dee inaga inalama tartami karta ee haddee beydkeeda lahayd dee ma garana magaceeda, tuuladan yar banka qiyaame ay ka xanaaqaane qoladii nimankii Daarood oo dhan haddii la siiyo nin reer Sheekh Isxaaqa ra'iisul wasaaraha ee wax la lahaa, I don't think so arrintaasay u suuro gelaysaa.
Ma isagu wuxuu isleeyahay qoladan kusoo jeedi buu isleeyahay, laakiin dee ma oga inay
Nimanka kuwii wax la lahaa markaa kacdoon cusub iminka Puntland dagaalka ay
Dee laakiin kuwa habaryari uu ka adkaado, kuwa mise waxba iskaga tirinaya iminka.
Maanta duuliyo eeg Puntland iminka dagaalka uu ku wada ee iminka dhowrka sannadood soconaya reer Puntland ay kaga xanaaqsan yihiin ee dhowrka sannadood afarta sannadood Xasan Sheekh joogay, waa ra'iisul wasaaraha meesha layska dilayaa weeye ee layska khilaafsan yahay runta markaynu ka hadalno. Marka intuu hayana mayna kasii firdhanaynin, bal ku soco.
Ra'iisul wasaare halka iga gubday marka hore nimankaasaa ra'iisul wasaarahaas ka lahaa.
Marka madaxweynahan ayagaa soo dhisay, Siciidani baa soo dhisay. Siciidani baa marka horeba doonaya
Anigu waxaase inuu ra'iisul wasaaraha hela dambaaba inoogu jirta.
Inuu ra'iisul wasaaraha
Anigu ka shaqeeya arrintaasaan idin leeyahay reer Sheekh Isxaaqow.
uu bixiyo uu bixiyo may ahayn. Markaa ra'iisul wasaarahaasaa isku haystaanoo kala fogeeyey. Xalayna waa kii sheegay Xasan, wuxuu yidhi imka Puntland waanu kala fogaanay, wax inaga dhexeeya oo xidhiiri ma jirto, oo waa kala gonay buu yidhi. Wax xidhiir oo naga dhexeeya ma jirto annaga iyo Puntland, war iskuma hayno. Marka isagu wuxuu u tuumbaraacayay dadkii lahaa dad buu qoranayaa, mushaar buu bixiyaa ayuu lahaa. 8 bilood ka hor bay bilaabanto oo aan maalin walba mushaarka diraynay. Wax imika bilaabmay maaha, waa ciidamo meesha joogo federaal waxaasuu shubayay. Marka halkaasuu ka tuumbaraacayay, laakiin wuxuu sheegay inay kala xidhiidh furmeen, waanu dee la ogyahay inay kala xidhiidh furmeen oo dee waddo kale uu marayo, qoladana ay waddo kala marayaan, isaguna uu iminka kusoo duulayba oo dagaalka awalba uu dee ku wado iyaga, kii uu markii horeba ku qaaday dee Jubbaland, iminkana uu xaggan doonay inuu ku qaado wuxuu ka helaba. Markaa qoladaas imika difaacii way isla heleen, laakiin weli isagu dee kamuu tanaasulin, weli dagaalkii wuu wadaa. Qoladaasna difaacooda way isla heleen. Qoladii Banqiyaame iyaguna dee dagaalkii way wadaanoo dhinacan iyo dhinacaaba way iyagu way danbaa ugu jirta iyagu dagaalka, oo marka laga dagaalba iyagu ayay wax faa'iidayaan oo dani ugu jirtaa. Haddii waxba lasoo hadal qaadi waayo dee dani waa la ilaawaya iyagana. Markaa ta muhiimaddu waxaa weeyaan reer Somaliland inaynu isku duubnaano, dalkuna laba dariiquu noqonayaa. Dariiqa badan ee dadka ugu badan dee ay ka hadlayaan inay ictiraafka ay u hiiliyaan iyo inteereed kasoo horjeeda, halkana cid ka noqonaysaa ma jirto oo tan laga noqon maayo. Sidaa dee aynoo aqoonsatay weyaan, aqoonsiga waynu haysanaa. Waana laba dowladoodoo is dee kaashanaya dhinac walba. Xalay markuu hadlayay Jabuutigu, markii wasiirka arrimaha dibadda u jawaabay ee Israa'iil oo yidhi waxaad ku ciyaaraysaa buu yidhi, dhuxul ayaad ku ciyaaraysaa meesha yar iminka Jabuuti ee innaga ina maagaysaa. Lacagta
Markay xalayto ma intii aynan UN-ta tegin buu u jawaabay mise marka UN-ta tagtay?
Marka UN-ka tegay dee hadaladii soo qaaday Israa'iil buu kusoo dareemay.
Okay, markaasi dhuxul baad ku ciyaaraysaa oo dhexdeeda.
Ila Israa'iil wuu soo hadal qaadan inagoo qurayna muu sheegin.
Ko waa meeshaa Jabuuti waa in qoladan reer Bani Yacquub ila qolkan Israa'iiliinta laftigeedu way dhegaystaan oo qaar af Soomaaliga yaqaanaa jire.
Labada dal buu sheegay.
Meeshaa Jabuuti waa inay aakhiro u diraan.
Bal meesha yare Jabuuti ayna innaga in
Wayba caayeenba Khadarow, wuxuu kelmaduhu isticmaalo waxaa ka mid a arrogant buu ku yidhi, ka waran.
Bal meesha yare Jabuuti innaga imika inaga dhamaan la, marka imika la eego in lacagta dibadda laga leeyahay waa ilaa dhowr iyo 40 bilyan oo dollar weeyaan inta dibadda laga leeyahay. Inta gudaha lagaga leeyahayna waa dhowr iyo 50 milyan oo dollar. Haddii laisku daro 100 bilyan oo dollar bay noqonaysaa. Haddii dadka reer Jabuutiga loo qaybiyo calaa qof, qofkii walba 4 bilyan oo dollar baa ayaa lagu yeelanayaa. Macalka imika caloosha lagu sido hadduu dhasho. Dalka caynkaas ee dhammaantiiba saa ah ayaa inagu aana cidina waxba inagu lahayn inaga dhammaanayn. Dal gebigiisoo deyn lagu leeyahay weyn dalka inaga doonaya inuu boqontayna qabto ee hungurigiisii waad dhimanaysaan haddii Somaliland ay dhaqaaqdo. Waanu u arkaa dee inuu dhimanayo, waana siday tahayba dee haddii uu aynu dhaqaaqno inuu isaguna dee beerta gelayo. Marka meel walba inuu inagala dagaalamo way ku simaysaa, laakiin waxba inaga qaadma. Imika waa inala aqoonsaday, weli waxayna aqoonsaday dowlad aan liicliic lahayn, wixii ay qabsato loo jaro, ka noqosho lahayn, oo aan imika wareeggii afraad bay imika kusoo quusteen qoladii Villa. Ninkii ugu dambeeyey, wareeggii ugu dambeeyey bay imika ka yimaadeen oo u xalaalay wixii ay doonayeen way soo waayeen. Halkaa anagu waanu heshiinay baa layidhi, noqoshana ma jirto. Safaaraddana sida aan tan loo fura ta kalena loo furayaa.
Labada dalna laba daloo iskaashanaya weeyaan oo dhinac walba iska kaashanaya. Taa markaan intaa ka gudbo, ninkii Iiraan odaygii berigii la dilay aaskiisii baa iminka dad badan lagu casuumay. Waxaa cajaayib noqotay in niman aan loogu talagelin ay meesha yimaadeen oo aan fuudda ku jirin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda yimi ee Sacuudiga oo wafdi wata. Ninkaa waxaa loo si bahdila loo soo dhaweeyey. Markii la geynayay meeshii uu yaalayna si bahdila ayaa loo galay. Weliba aayado qur'aan oo ayaa loo daaray oo lagu jeejeesay isaga oo la leeyahay maxaad ka soo doontay adigiina dilayay. Marka waftiyada dee Ruushka marayay, China marayay, Kuuriyadii Waqooyi baa marayay, dadku waa badnaayeen. Laakiin muhiimaddu waxay noqotay in Sacuudigaasaa dee noqday in cirka soo dhac aan loogu talagelin. Ilaa berrina wuu soconayaa aaskaasi. Dad badanoo dhowr iyo 30 milyan ayaa milyan baa laleeyahay kasoo qayb galayaan qof. Marka ilaa Ciraaqna waa la geenayaa, waana laga soo celinayaa. Ilaa berigii may caasin, meel buu yaalay. Iminka markii chanska ay heleen bay yidhahdeen ha laga soo qayb galo. Ruushku madax waaweyn oo sare u diray, Chinuna saasi lamid ayuu diray, Turkigu u diray, dalal badan oo kale ayaa caalamka ayaa ka qayb galay. Laakiin ka calaamad su-aalka ee la qaadaa dhigaya waa wafdigaa Sacuudiga ka socda. Carabta inta kale may tegin, laakiin Sacuudigun baa tegey oo lala yaabsan yahay. Marka te su-aashii waa
Iyo Qadarow, waxaa la yidhi ninkii laga fadhiyi waayey Erdogan muxuu u tegi waayey ra'iisul prime ministerka Bakistan wuu joogaaye. Ninkii dhulka isla dhici jiray muslimiinta ka hadli waaye, carar waagu markuu baryo ha dhoofo Erdogan ha tagaa la yidhi hadduu run sheegayo.
Maima tegayo, wafdigiisoo joogaanba. Isagoo ma tegayo, laakiin wafdi kalaa ka jooga oo
Waa ninkii rasaasta ugu badan ka iibiyey, hubka ugu badan Israa'iil ka iibiyey markii ammunition ka dhamaaday.
Ma tegayo, wuu joogaa. Waxaa jooga wasiirkiisii baa jooga arrimaha dibadda, wafdi hogaaminaya jooga. Ma tegayo isagu, qorshahana kuma jiro. Markaa hawshaas halkaas ayaa iyaguna ay maraysaa. Ninkaasun bay la yaabsiina Iiraaniyiintii ay weliba ku jeesjeeseen oo ay si aan caqliga ahayn ula isticmaaleen. Xuutiyiintu adigaa sheegay uu hanjabaysa maanta Sacuudiga diyaarad bay ka celiyeen. Markaa dad mar dambe naga celisaan bay yidhaahdeen, wixii idin qabsadaa shaqa kuma lihidiin. Markaa wararku intaasaa ugu muhiimsan in caalamka. Madaxweyneheenuna wuu safraya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Warar kalena way soo socdaan, way iska iman doonaan xilligeeda. In madaxweynaha ninkii maanta lahaa madaxweyne wuxuu sheegayaa, madaxweyne cidna waxba u sheegi maayo. Markuu wax walba bisleeyo ay.